Doodsan waa madal furan oo ay isku arkayaan ururada bulshada, aqoon-yahano, arday, mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda iyo marti sharaf kale. Doodsan waxaa taageeraya ISA, macadka doorashooyinka ee hanaqaadka dimuqraadiyadda Afrika.
Ayaa jooga hadli doona. Waxaan rabaa intaa yar iyo in ra-iisul wasaaraha kaash haddii lagu helay adaa joogay meesha.
Axmed Ciise Guutaale oo ah rogcdaa saxaafadeed ayaa doodsan qaybinaya, waxaana ka qaybgalaya Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhammaantood ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Marka xildhibaan, 10,000 inaad bixisid adiga weyn makuu aho, laakiin ani wax weyn bay igu tahay. 2016 marka aad u imaanaysay xaggaana waxaa rabtay inaad gaarsiisid qof iyo cod. Waa maxay marka sababtayna hor istaagtay doorashadii qof iyo codka ahaa?
Markaan soo koobkoobo, waxaan dhihi karaa madaxweynihii jamhuuriyadda ayay kusoo urureysaa mas-uuliyaddaas in laga gaabiyey doorashada, in ma taqaannaa doorasho macno leh oo ka fiican tii hore la qaban waayo madaxweynahay kusoo urureysaa.
Waxaa muuqata in qaab qabaa'il ah intaynu halkaas ka dhignay sharciyadeena iyo dastuurkeena waxayna inaynu aadnay. Waxa sababay aan idiin sheegay haddaba. Waxaa sababay from day one dadkii diidanaa in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Xisbiyaa ka mid ah, xisbiga uu ku jiro Senator Xuseen baa ka mid ah UPD. Dhegeyso, weligood waxay ku doodayeen, waa idiin caddaynaya, weligood waxay ku doodayeen baarlamaankay durayeen markaan sameynayna xeerarka, waxay ku doodayeen in saamilada siyaasadeed, waxay yidhahdeen saamilada siyaasadeed isku timaado. Waa maxay saamilada siyaasadeed? Meesha ma business baa laga shaqaynayay?
Marka Kheyre wuu baxay, bixitaankiisa ma lacag ayaad ku qaadateen misena waxaad rabteen in aad muddada sii dheeraystaan oo dabcan sii joogtaan? Mudanayaashaasaa weydiinaa.
Aniga dee horta Dhusmareebaan joogay markii ra-iisul wasaaraha la ridaya, marka kaash hadduu jirana ima soo gaarin, laakiin waxaan u malaynaya xildhibaan Jaamaca fadhiye.
Sidoo kale doodda waxaa ka qaybgalaya Dr Maxamed Xuseen Ciise iyo Diini Maxamed Diini oo ka mid a ururada bulshada rayidka.
Bulshada rayidka abaabulan oo ka shaqaysa samafalka iyo isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta ha ceebaynina ka daaya.
Baarlamaanka dhan yani, baarlamaanka dhan.
Baarlamaanka iyo laanta fulinta waxa dhan isku daro. Hana been ha ka sheeginina, ma sumcaddeena ha dilinina, ka saara erebixinta meesha.
Ugu horeyn, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la siiyey hadalka furitaanka si uu faahfaahin uga bixiyo heshiiska doorashooyinka.
Rabitaanka dadka iyo dalka guud ahaan marxaladda iyo xilliga uu joogo, laakiin wuxuu ahaa heshiis laga maarmi waayey in sidaa loo gaaro, sidaa loo dhigo. Bimacnaa waxay ahayd dalka inuu doorasho qof iyo cod aado, waxay ahayd in qof walba codeeyo xaqiisa dabiiciga ah oo ku doonanayo qofka matalaya inuu helo. Taas beddelkeedana ma dhicin. Sababta si kasta ha noqoto, laakiin way suurtaabi weysay. Markaa kadib in laysu yimaado, la tashto oo miiska lasoo wada fadhiisto oo laysla dhiraandhira bixiyo khaladaadkii dhacay iyo siday u dhaceen iyo sidii loo sixi lahaa, akhiiran lasoo gaaro in laysla garto in doorasho dadban la aado mar kale sidii 2016-kii oo kale. Waxay ahayd xal oo la gaaray lagama maarmaanna u ahaa marxaladda la joogay. Xal wuxuu ahaa ay buushgaraynayeen axsaabta siyaasadda iyo dadka siyaasadda danta kale oo dhan, bulshada rayidka ah ay maaragtay saboodgaraynaysa laftarkeeda si noocuu raba ha noqda ee, laakiin in wax lagu heshiiya intaas ka wada shaqaynayeen. Hadda waxaa muuqata in lagu heshiiyey dee doorasho dadban in lagu heshiiyey. Doorashada dadban dee wax badan bay ay uga bedelan tahay doorashadii tooska ahayd, sida aad la socotaan dee loogu talagalay inay wadan walba oo xora inuu nasiib u helaan dadkiisu inay helaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan Waa haddii hadalka si kooban loo yidhaahdo, awooddii oo la qaybiyey oo dowlad goboleedyadii jirta, qof walba iyo statekiisa iyo odagiisii iyo ergadiisii iyo nasiibkiisa ha tijaabiyo iyo dowlad goboleedkiisay ay xooggeedu tahay. Guddiyo heer federaal ah ama heer state oo doorashadii ka qayb qaadanaya oo la dhisaayana way jiraan, aan ilaa hadda la dhisin. Laakiin waxaasoo dhani marka la isku soo xeeriyo, waxaa weeyaan wax laga maarmi waayey, marxaladan la joogana muhiim u ah in la helo, laakiin aan ahayn wixii loo baahnaa oo ka hooseysa mustawihii la rabay ayaan kusoo koobi karaa inay tahay waxa la gaaray.
Waxaan rabaa Dr. Liibaan, xildhibaanka iyo siduu u qeexayo adigoo ku dhisaya dhinaca bulshada marka la fiiriyo, waxaad samayseen koox wadajirka mise isku dhafka loo baxshay oo gobollada dowlad goboleedyada iyo Xamar ka kooban oo bulshada rayidka. Sidee arkayseen heshiiskan Oktoobar bishan soo baxay bilowgeedii, kaalinta uu siinayo bulshada rayidka iyo siduu uga qayb gelinayo inay nidaamka iyo habsocodka ku yeeshaan kaalin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runaantii waan u mahad celinayaa radioga telefishinka Mustaqbal iyo barnaamijkan Doodsan iyo ISA iyo dadkii ka qayb qaatay siday loo hirgelin lahaa. Run ahaantii doodaha noocan oo kale waa doodaha wacyiga bulshada kor u qaada, toosh xoog badanna ku ifiya waxyaalaha socda. Marka kolkay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka kulligood ay ka wada niqaashaan, waxaa soo baxaysa suuraddii oo cad baa soo baxaysa. Sida ciwaanka ka muuqatana waa doodsan, ma aha dood ujeedadeedu tahay in laisku jiijiido, laakiin waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin si ilbaxnimo iyo xadaarad ku dhisan unbaa loo wada qeexayaa waxa jira. Marka waxaan leenahay arrinta su-aashaada haddaan usoo noqdo, runtii waa sida xildhibaanka uu tilmaamay, waxa ay rajeynayeen bulshada Soomaaliyeed badidoodaba wuu ka hooseeyey heshiiska. Dadku waxay naawilayeen laba shay middood, weliba mid baa aad loogu badnaa bulshada ugu badnayd, waxay ahayd in la gaaro qof iyo cod, in la gaaro uu qofku uu ku doorto qofka uu doonayo, isagoon loo soo marin oday dhaqameed, isagoon lagu qasbin laaluush, isagoon lagu qasbin waxyaalo fara badan oo ma taqaannaa caqabad u noqonaya ayaa laga sugaayay. Oo waxaan arrintaa ku baabi'i lahaa dhowr shay: in la helo hogaamiyeyaal leh sharciyad dhab ah leh, sababtoo ah sharciyaddan marka ay aad ka helayso oday dhaqameedyadu waa ka duwan tahay. Waa markii bulshada kusoo doorato yaa sharciyad ka xoog badana. Taa waxaa dheer in qofka dad badan oo Soomaaliyeed oo cabanaya ayaa maanta jira ee aanan xaq u lahayn in aysan rashaxaan, qaarkoodna aan xaq u lahayn mararka qaarkood inay codeeyaan. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa xaqa codaynta iyo inuu israshaxo waa xaqa uu leeyahay muwaadin kasta uu leeyahay. Marka arrintaa lama xaqiijin karo intii lagu jiro doorasho dadban iyo mid qalloocan iyo mid foorarta iyo ma lagu yacni dabaqi karo. Waxaa lagu dabaqi karaa keliya markii la helo qof iyo cod. Taa waa midda la rajaynayay. Haddii la waayo, waxaa la filayay in la aado 2016 mid ka ballaaran kana faahfaahsan, tallaabo ballaaranna hore loo qaaday. Xarumaha cilmi baarista iyo bulshada rayidka dhowr arrimood bay soo jeediyeen: in cadadda la kordhiyo, in goobaha wax laga codaynayo inay kordhaan, in 1000 la gaarsiiyo, in calal aqal dadka deegaanka oo dhan ay ka qayb galaan ee qabiilka loo asteeye keliya aysan ka qayb gelin. Intiiba ma dhicin. Adinku waa la socotaan. Marka isjiijiidka waxa ugu dambeeyey wuxuu kusoo biyo shubtay yacni wax la yidhaahdo jugjugo meeshaada joog, meeshii hore un meel markaana 50 maxaan dhahnaa iyo 1 aan ka dhigno, waa isla dariiqii keliya in la maro, hal magaalo laba magaalo ha laga dhigo, odayaasha dhaqanka un sidooda ha u xuleen waxyaalaha.
101.
101 aqsid, ha, 101. Marka waa wax un labalaabkii oo weli wax aan dhiman waaye, labalaabkii xataa oo weli wax dhiman, intii aad bay u yani oga yar tahay dadka waxay rajaynayeen. Ta kale, waxyaalihii ku xeernaa 2016-kii ee cabsida keenay inteeda badan way soo laabatay, bal wayba ka sii daran tahay hadda. Sababta waxa weeye, awal madaxda gobollada Waxay ku lahaayeen ishraaf ama kor supervision bay ku lahaayeen. Maanta waxaa la yidhi idinkaa soo xulaaya. Marka wax uusan saxiixin maamul goboleedkii ma soconayo, guddi madax bannaan oo khaasa ma jiro. Waxaasoo dhanba marka waxay keenaysaa in arrintu ay noqoto arrin aad iyo aad u sii ma taqaannaa waxaa lasii siiyey, waa lasii xoojiyey, waa lasii xoojiyey. Weli waxaa laga ilaaliyey waxyaalaha, waxaa laga ilaaliyey buuqii iyo wixii dhacay 2016-kii. Waxay ahayd in lagu saxo golayaasha garsoorka, in lagu saxo. Garsoorkii waa loo diiday. Hadda taas awal waxay ahayd waa ijtihaad ee baarlamaanku gaareen. Hadda waa loo sharciyeeyey. Waxaa la yidhi go'aanka gaarista ugu dambeeya waxaa iska leh golaha qaranka ee wadatashiga, iyagaa iskale, annagaa ka jawaabayna. Wixii la gaari waaya annagaa marjaca ugu dambeeya ka jawaabayna. Marka garsoorkii oo ahaa inuu wax kala saaro adduunka sida lagu wada yaqaanay, hadduu muran dhaco, election dhaco, adduunka oo idilba tii oo dhan waa laga sameeyey. Marka waxa weye waa ujeedada. Marka ugu dambeyn waxaan odhan lahaa bulshada rayidka, arrinta laga weydiiyey, bulshada rayidka ujeedadooda ugu muhiimsan ma ahayn inay iyada ka qayb qaadato, waxay ahayd inay pressure saarto wax lagu wada heshiis yahay oo waddanka uusan dagaal ka dhicin. Tiina waa laga yeelay, laakiin waxaa la yeelay laba arrimood baa lagu soo kordhiyey heshiiska. Labada arrimood oo ah in bulshada rayidka ay qayb ka noqoto broseska xulista. Marka broseska xulista kolka laga wado waxaa weeye ma aha inay sida odayaasha u xulayaan, laakiin inay karateriyada iyo waxa lagu xulaayo intay fiiriyaan, eegaan dadka lasoo xulay ma yihiin dadkii oday dhaqameedyadii, ma yihiin dadkii. Intaa way kaalintooda ee ma aha yacni inay iyaga qayb ay ka noqonayaan. Bulshada rayidkuna waa isu tagtay, sidaad sheegtay, ilaa 17 xubnood bay dhistay oo ka kooban maamul goboleedyada iyo caasimadda. Guddoomiyay samaysatay ama hafhayeen iyo waxay samaysatay isku xir Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo kulliba way joogtay. Intaa waxay ahayd iyadoo isxilqaamaysa in dadku ay heshiiyaan, wax macquulana meesha uu ka soo baxo. Intaa unbay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaana haddana welina inay kaalintii ay sii jirto oo bulshada rayidkana ay qaadato. Sidoo kalena waxaa lagu soo daray miidiyaga inay qayb ka noqdaan. Miidiyagiina hadda weli waxaa muuqata in qaybtii la rabay aan la siin maamul goboleed, waxaa la yidhaha heshiiskii habraacyada ahaana lasoo saarayna bulshada rayidkana kama muuqato, miidiyagana kama muuqdo. Marka labadaas waxaan isleeyahay waa yani madmadowga ku jira heshiiskan ay ku heshiiyeen siyaasiyiinta.
Toddoba waa mahadsan tahay. Dini Maxamed Diini, shirarkii 1 iyo 2 iyo 3 ee Dhuusmare waad joogtay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo xildhibaan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare oo nagu soo biiray, xildhibaan kale nagu soo biiri doono haddii la idmo. Diini, waxaan rabaa dhankaaga inaan ku weydiiyo, shirarkii dhammaan waad joogtay, heshiiskan iyo sida ay suurtagal u tahay inuu hirgalo oo hirgelintiisana awoodda ugu badan ay leeyihiin labada madaxda ee dowladda, ama federal ha ahaato ama ha ahaato dowladda dhexe, sidee u guuleysan karaan fulinta heshiiska?
Waxaan rabaa si hordhaca inaan u sheego istaraatiijiyadii dowladdu ay ku shaqaynaysay ku dhowaad 4 sano iyo 4 sano dhadhow. Waan isleeyahay hadda bilown baa ka haray, oo inta badan maaragtay beesha caalamka iyo dowladda maaragtay federaalka Soomaaliyeedba ay ku hadaaqayeen oo maalin walba la sheegayay, lagu celcelinayay sida baarlamaanka. Waxaan qabanaynaa doorasho iyo cod, qof iyo cod ah. Ana waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod ah, jacayl marka laga tago, farsamo ahaan inay aad u adag tahay in la qabto, Soomaaliya laga qabto. Waa muuqatay bilowgiiba. Keliya waxay ahayd war qurux badan oo dadka nafta lagu sasabayay, oo hadday Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed tahay iyo weliba dadka donoriska ee dhaqaalaha bixiya Soomaaliya taageera intaba ay aad u jecel yihiin mar walba maaragtay shirarka muhiimka marka lagu qanciyo.
Diini, sasab may ahayd mise wax la xaqiijinayo oo lagu daba jiro ilaa 20 sano gudaheed?
Ficilku ma waafaqsanayn, ficilku ma waafaqsanayn. Siyaasiyan waxay ahayd wax la yidhaahdo consensus politics, wax la yidhahdo in laga shaqeeyo oo loo gogol xaaro. Markaad rabto ummaddu waxay isla ogoshahay inaad keento, waxaa la rabaa inaad consensus politics abuurto oo jawi siyaasadeed aqbalaya waxaas laga shaqaynayo inaad marka hore aad ku guulaysato. Laakiin xoogaa waa hal sano iyo bar markii dowladda federaalka iyo maaragtay dowladaha xubnaha ka intaba ay kala tagneen oo wada hadli waayeen, oo dowladdu sida ay rabtay baarlamaanka marsiisatay iyadoo maamul goboleedyada diidan yihiin, ayay yani kabacdi waxaa la yidhi intii wixii dhan la wada daadin lahaa, oo sida hadda doctoorku sheegay xitaa laga cabsaday maaragtay masiirkii Soomaaliya inuu gadaal u noqdo.
Ayaa waxaa lagu khasbanaaday midii 2016-kii in lagu qanco. Maanta ma la fulin karaa heshiiskan hadda ay gaareen? Heshiiskan dhaliilo badanaa ka soo muuqday. Dhaliilaha ka muuqda waxaa waaye arrinka Jubbaland, arrin la yidhaha gadaa ka jirto, gada conflict, oo xitaa Security Councilka oo laba jeer ka hadlay. Arrinkaas khatarteeday leedahay. Yacni arrinkaas waxaa waaye caqabada ugu horreeya oo hadda ilaa hadda guddigii in la soo magacaabo oo maamul goboleedyada ay guddigii soo dirsadaan, ilaa dhowr maamul goboleed ilaa hadda waxay diidan yihiin xitaa Caqabaday ka mid noqonaysa.
Manaa caqabaday ka mid noqonaysaa.
Yacni fulinta waxaa waaye caqabadaad sheegaysaa. Mar haddii lagu weydiiyo ma la fulin karaa, caqabadaad sheegaysaa. Caqabadaha kale oo imaan kara waxaa ka mid ah, waxaa bilaabatay iyadoo tusaale lagu soo qaadanaya 2016-kii wixii dhacay. Nin walba oo xildhibaana wuxuu aaminaa ninkii aan maamul goboleedka meesha uu doorashada ka gelaaya aan xiriir fiican la lahayn. Hadda beeshiisii iyo dadkii ciidankii uu maleeshiyadii uu isagoo haystay inuu inta maaragtay mobilize gareeyo uu conflict abuuro. Waa caqabad kaloo hadda taagan, sababtoo nin walba wuxuu is leeyahay ama kursigaaga sanadkan lagu dhaafo.
Waay.
Marka caqabado badanaa jira, laakiin annaga waxaan isleenahay meesha bulshada rayidka, waxaan is leeyahay kaalintii hadda baarlamaanka iyo dowladda federaalka baash waa ka soo gudubtay. Waxaan is leeyahay saxaafadda iyo bulshada rayidka kaalintooda timid in maaragtay wixii biyo lagu shubi karo lagu shubo.
Waay. Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ee federaalka, heshiiskana ka mid ahaa labada aqal si wada jira ayay u meel mariyeen. Xildhibaan Xuseen, caqabadaha aad waa wax waaweyn oo saameyn doona hirgelka iyo miradhalka heshiiskan, kuwo ka mid ah waxa waaweyn oo xusuusto is leedahay waa kow iyo waa laba iyo waa saddex.
Alxamdulilah, jihada doorashada hadda dhinacay aaday muddo dheer kadib oo xaqiiqada siyaasadeed, midda amni iyo midda bulsho ee dadkeena ay siyaasiyiinta xukunka haya fulinta labada dhinacba ay iska indhatirayeen, maanta waxay joogtaa in jiho la aado. Caqabado way iska jiri karaan, laakiin aniga caqabadaha hadda waxay la mid yihiin baan dhihi karaa shaqo kastoo la qabanayo waxaa laga yaabaa inay caqabado ay soo istaagaan, meelo badan ay wax ka yimaadaan, laakiin un caqabado la xallin karo ayay iila muuqataa. Golaha wadatashiga qaranka heshiiskii guud haddii loo ansixiyey maanta un caqabad kasta oo timaado kale inay xallin karaan way ila tahay. Baarlamankana waa u joogaa. Dabcan ilaa marka u dambeyso xildhibaanada u dambeeya la isku khilaafo ama doodaha yimaada xallintooda ayay golaha wadatashiga ay isaga imaan doonaan ilaa baarlamaanka laga dhaariyo, xubnaha u dambeeya laga dhaariyo. Waa caqabado iyo maalin walba meelun baa la soo istaagi doonaa, laakiin aniga jihada guud ee dalka inuu markaan aan dood badan ka jirin ayaa iila muuqata. Caqabadaha imaan karana ay yihiin kuwo shaqo walboo la qabanayo ay la mid yihiin. Dabcan hadda Hirshabeelle ishuugeeda waxaa laga yaabaa inay ama ay doorashada dib ugala dhigto tangado oo uu Professor Deni ka hadlay, ama any other issue kale ayaa marka fulinta la gaaro iska soo bixi kara. Marka kuwaas waxay noqon doonaan kuwo lagu xaliyo intay howshu socoto. Marka un shaqadaas waxay igula muuqataa aniga in la qaban karo oo wax la fulin kara ay tahay. Doorashada iyo bilaabashadeedana dabcan hadda jadwalkii ilaa hadda waxaan dareemaynaa un waa laga yaabaa inay maalmo ma taqaannaa dib u dhacday, laakiin ilaa iyo ma taqaannaa 20-ka bisha guddigii in lagu soo magacaabo ayuu jadwalku ahaa. Ilaa markaas haddii guddigii la soo magacaabo jadwalkiyaa lagu socon karaa. Ilaa 1-da December aqalka sare shaqadiisa ay bilaabato oo ergadana ka hor golaha shacabka ay sii wadaan. Marka caqabado way imaan karaan, kuwa hadda muuqdo, kuwa aan mataqaana muuqanba way imaan karaan, laakiin kuwo shaqo kasta oo la qabanayo marka la qabanayo fulinteeda iska soo bixi karta waaye. Wax hadda doorashadii ama dib u dhac weyn ku keeni karta ilama muuqdaan aniga.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Xildhibaan Jaamac, doodeenu waxay ku saabsan tahay heshiiskan uu baarlamaanku meel marshay labadiisa aqal iyo siday suurtagal u tahay heshiiskaas inuu hirgalo, miro dhalo, si nabad ahna u horseedo habka isku wareejinta awoodda. Markaas aragtidaada maxaad leedahay, waa maxay kaalinta baarlamaanka oo kale? Waa inay magacaabista guddiyada ka qayb galaan, waa inay process ka qayb galaan.
Kaalinta baarlamaanku markay halkan taagantaha ku leeyahay, iyadoo weliba muddaxileedkiisa uu December dhammaanayo 27-keeda, muxuu noqonayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxay ila muuqataa baarlamaanku waa hay'ad sharci dejineed. Howlaha hadda gacanta lagu hayaana waa howlo fulineed. Baarlamaanka waa la hor keenay in nooca doorashada dalka ka dhacaysa uu ogolaado, isla ogolaadeen golaha wadatashiga qaranka. Marka wuxuu u egmaday howlahaas oo dhan inay fuliyaan dowladda dhexe Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa maamul goboleedada. Marka waxay la tahay hadda wixii ka dambeeyay in baarlamaanka gebi ahaanba ay ka wareegtay doorashadu, ay u wareegtay hay'adaha fulinta. Dadka xildhibaanada ah ee ku jira labada golana murashaxiin bay noqonayaan oo doorashaday ka qayb galeen ciddii danaynaysa. Marka ima muuqato door kale oo baarlamaanka u harsan haddaysan wax lama filaan aanay imanin. Haddii wax force majeure ahoo wixii la qaatayba muxuu ahaa dhinaca kale u gadiyaya ay yimaadaan, way dhici kartaa baarlamaanku inuu dib u fadhiisto oo uu arrimaha go'aan ka gaadho. Laakiinse hadda so far hawshaasi hawl dhinaca fulinta aadi weeye.
Dr. Liban, faraqa 2016 inteena badan waa joognay doorashadii dhacday 2012, dadka qaar waa joogeen markii la dooranayey madaxweynaha lagu dooranayay Xamar 2020. Marka waxaan rabaa inaad isgarab dhigto 2016 iyo 2020. Marka la fiiriyo nabadgelyada, musuq maasuqa, boobidda kuraasta oo weliba iyadoon dagaal dhicin kursiga la boobi karo, halista dhici kartaa sanadkan ma ka yar tahay tii dhacday 2016?
Bismillah. Ana waxay la tahay waa hadalkayga horena waa ku jiray. 2016 marka la eego, horta wuxuu uga duwan yahay keliya dadkiibaa horta bisayl aad baa loo bislaaday. Qorshayaalkii hore iyo 2016-kii wixii dhacayay dadku way feejigan yihiin, laakiin feejignaan keliya wax ma tarayso oo hadda qisooyinkii waa la wada hayaa. Dad musqul lagu xiray oo la yidhi iyagoo musqul lagu xiray bannaanka laga codeeyey, dad masaajidka loo diray salaada jumcaha intay ku maqnaayeen la yidhi codkii waa already waa dhammaaday, kuwa mataqaana waqti la ballamay goobtii ama goobaanan ahayn lagu sameeyey, ergooyinkii iyagoo baajajkii loo qeybiyey kuwo kale diyaarad lagu soo degsaday oo isla markii codeeyey. Waxa iyo wax ka daran ayaa la sheegay. Dad aan xildhibaano aanan ka tirsanayn beesha oo la yaqaano oo la soo qaaday oo la keenay, wixiina kolkii laga dacwoodayna, waxaan filayaa bulshada rayidka qaybo ka mida waxa ay rikoor gareeyeen 71 dhacdo oo shaqwo ashtaka ah ayaa taallay. 71-kii markay isku tageen golihii ma taqaannaa madaxda sare, kolkay isu tageen maamul goboleedyadii iyo waxaa la yidhi maya, intaan ka soo reeb. Waxaa la yidhi sida loo waday waxaa laga soo reebay shan. Shantiina waad ogeeday meesha ay ku dambeysay sidii, yacni waa laga warqabaa sida ay ahayd. Xataa waxaa jira kuwo si sharciya inay sideed ahaayeen iyo dhowr ma aqaan loo gudbiyey maxkamadda sare oo hortaal maxkamadda qaar ay go'aan ka gaartay, go'aankii la laalay, la yidhi war bahashaan hanagu taataabanina, haddii la isku taataabto ilaa iyo waxay yani ilaa ay qulateynka ishaysataan, waxaa dhici karta inuu golihii dib loogu furfurto. Marka waxyaalihii dhacay waa la hayaa, laakiin hadda waxaad moodaa broseskii ay ku dhaceen jidkii oo kale meel agtiisa in laga jeexday ama meel la mid ah mararka qaarkood in laga jeexay ayaad moodaa. Qawaaniin ilaalinaya garsoorkii la rabay in callaqa lagu soo dabaan yani daabana waa laga sii leexiyey, waa si toosa si cadaa loogu sheegay oo waxaa la yidhi maya. Waxaa kaloo intaas sii dheer yani tiradaa wax yar la kordhiyey oo aana badnayn, goobaha ayaa laba goobood laga dhigay meesha ay hal goob ay ahayd yaa laga dhigay. Dadkii wax soo xuli jiray iyagoon baa soo xula. Weliba waxaa la siiyey shaabad xoog badan oo shaabad aan yar ahayn oo weyn badan waxaa la siiyey maamul goboleedyadii. Awal waxay way influence ku lahaayeen, laakiin si indirect ay ugu lahaayeen. Waxaa weeye oday dhaqameedyada ayaa soo xulaayay. Hadda waxaa la yidhi iyagaa wax ka soo xulaaya, iyagaana qareen ka noqonaya, iyagaana ugu dambeyn dacwada u tegaysaa kulli shay. Marka intaaba marka aad eegto waxaad arkaysaa inay ay tahay waxyaalo, laakiin waxaa aad yani loogu tashanayaa wacyiga kow in ay heshiiska ku jirtay In mediaga uu qayb ka ahaado, access u yeesho waxyaalahaasoo dhan inuu soo bandhigo. Waxaa ku jirtay bulshada rayidka inay qayb ka ahaato, laakiin inkastoo aan isleenahay si olakaca ayaa habraacyadii dambe ee madaxdu ku heshiiyeen, yacni sahwan baa looga tegay ma dhahayne, waxa waaye in si laguma soo darin. Intii kale qaybihii siday u soo gelaayeen iyo guddiyadu u dooranayeen waa la sheegay, kuwaa laguma soo darin. Marka waxay la tahay walaalkay xildhibaanka wuxuu yidhi annaga baarlamaanka waa naga dhan tahay. Anigu waxay la tahay inaysan ka dhammayn. Baarlamaanka si kastaba ha ahaado, waa dowladnimada, isagaa hadda weli matala, isagaa meesha dambe ugu dambeeya. Golaha fulinta ha lagu wareejiyo, wixii ka dhiman habraacyada ha toosiyeen, laakiin inay iyaga hor keenaan habraacyadaasna markaa ay yidhaahdaan kaa ha la sameeyo, laanna legitimacyga ugu muhiimsan iyaga haysta. Heshiiskan waa heshiis siyaasadeed, way dhiibeen heshiiskooda, way dhiibeen ogolaanshahooda, lama diidana, laakiin meelo fara badan oo habraacyo ah oo toosin u baahanaa jira si aysan ugu soo laaban wixii 16-kii dhacay. Marka inay markaasna markii xukuumadda ay soo diyaariso oo xukuumadda ansixiyaan oo ay soo diyaariso inay okeyda saaraan ba ani ila harsana ila tahay. Haddii ay leeyihiinna iyagaan u daynay si aanan eed noo raacinna oo eed ka carar ay yihiin. Sidaa sababta waxaa weye waxaa isku jira eedii iyo siduu walaalkay uu sheegay xildhibaanka, wuxuu yidhi islamarkaasna waxaa weye labada golaba waxaa u bannaan inay xil raadsadaan. Marka xil raadsashadiiba hadhow waxay noqonaysaa caqaba, hadday ku noqonaysana waa dhibaato kale. Laakiin waxaan isleeyahay haddaan shacabka nahay weli waa uga fadhinaa in xabadda ugu dambaysa ay ridaan xaggii toosinta ay ridaan, welina gacantooda ku jiraan. Waa mahadsantiin.
Waxaa fadhiya saddex xildhibaan oo 2006 baarlamaanka, haddaana qaldanayn askar ma hubo inuu ku jiray 2012. Marka waxaan rabaa iyaga inaan weydiino su-aashan, kadibna aan dadweynaha siiyo. Waxaa halkan fadhiya dad jaamacadaha wax ka dhiga, weliba maadooyinka maamulka iyo siyaasadda dhiga, arday dhigata, dad ka shaqeeya hay-adaha dowladda qaarkood. Waxaan rabaa saddexda xildhibaan inaan weydiiyo si kooban 2016 iyo 2020 waa maxay faraqa u dhexeeya? Waxaan rabaa
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican meesha ku jirta. 2016 aniga shaksi ahaan marka aan fiiriyo aqalka sare iyo doorashadiisa waxba uma dhexeeyaan. Waa tabtii, waa sidii magacaabidda murashaxiinta hadday noqoto iyo doorashadii xubnaha aqalka sareba waxaa dooranaya baarlamaanka ama golaha wakiilada dowlad goboleedka dooranaya. Isbedel dhankaas kama imaanin, waktiga unbaa isbedelay. Waxa ay maraysaa isla booskii aan markii hore nala kusoo doortay si khilaafsan dastuurka, laakiin waa heshiis siyaasadeed oo baarlamaanka uu ansixiyey. Labo, golaha shacabka ayagaa dabcan ka hadli doona inta aan aragna, laakiin waxaa isbedelay tiradii ergada ayaa isbedeshay, tan ugu muhiimsan. Dabcan marka aan fiirino dhanka horumarka siyaasadda dimuqraadiyadda, markaan fiirino wax macno leh oo maanta isbedel ah ma aragno. Waxaan dhihi karnaana waxa ay ku timid siyaasaddii oo aan lagu dhisin wadar ogol, is-ogolaasho, isku soo jijiid badan aan jirin. Marka u dambeysay mataqaanaa un ay noqotay in la isdhiibo. Marka wax isbedel ah oon aniga hadda shaksiyan aan dareemayo xilkii aan ku fadhiyey ma jirto. Haddaan golo shacab rabana markaana waxay noqonaysaa un inaan ergadii meeshii aan kasii badiyo ama erge badan ay noqoto unbay noqonaysaa. Natiijada doorasho dadban waxay noqonaysaa un mataqaanaa sanduuqii 51 inay 101 noqoto, kii ma aragtay golaha wakiilada dowlad goboleedka inay doortaan. Doorasho dadban iyo madaxweyne dadban unbaa noo soo baxaya iyo xildhibaan dadban. Natiijada intaasaan ujeeda.
Waay, aan horta dhowr arrin rabaa inaan comment gareeyo intaanan mawduucan u gudbin. Horta heshiiskani doctoorka iyo diini iyo dowr fiican uu siiyey bulshada rayidka marka laga hadlayo, macnaha leannahu hadda xildhibaanadii dadka soo xulayay bay ka mid yihiinoo odayaasha dhaqanka keliya meeshay ku koobneed, hadda iyagaaba lagu soo daro. Waxaa la yidhi qeybay ka yihiin bulshada rayidkooda laftirkooda soo xulista. Marka horta dowraaba la siiyaba heshiiska oo shaqadii hawsheeni iyo kuraasteeni gacantooda ku jirtaa. 2016 horta dee sida wax usoo dhaceen iyo hadda sida ay wax u dhaceen marka la fiiriyo, Meelaha isbeddel ku jira waxaa ka mid ah tan hadda aan sheegaya, xulistoo kaleeto, oo marka la soo xulaayo dadkii shalay meeshii odayaal odaga dhaqankaahi oo 200, maxaa la yidhaha, 135-tii odayaashii ku jiray baa iska lahaa saxiixa kama dambaysta ee ergada iska lahaa shalay. Maanta laakiin waa laga bedelay oo dee odayaasha dhaqankana waa la badiyey, bulshada rayidkana waa lagu soo daray. Taa macnaheedu waxaa weeyaan meesha ay faa'iidada ka leedahay oo muhiimka ah ee muuqatana waxaa weeye, shalay haddii ay dhici kartay oday la yaqaano oo keligiisa oo la og yahay inuu saxiixa kama dambaystaa leeyahay oo saameyn lagu yeelan karay oo maxaa la yidhaahdaa amni ahaan ay suurtagal ahayd in oo saameyn lagu yeesho, maantay dad aan aad loo wada garanaynin oo bulshada ka mid ah oo dhaqanka iyo ka mida, maxaa la yidhaahdaa, bulshada rayidkaa ka mid ah oo aan musbaqan lala sii xiriiri karin, aan go'aan lala sii gaari karin, aan wax meel lala dhigan karin ayay gacanta suldadii qayb ka mida gacanta ugu
Jirtaa. Marka dhinaca amniga marka laga fiirsho iyo dalkoon ognahay xaaladda uu hadda ku sugan yahay, runtii waxaan is leeyahay sidii hore sidaana ayaa ugu habboon.
2016-kii state by state uu ka bedelnaa, kursi kursi buu ka bedelnaa. Annaga dee dadka kuraasta raadsanaynaan ahayn, qoladii weysay tafsiiray bixisay, siday u sharxeen oo waxay yidhahdeen salaadaa la aaday iyo xaggay ka dhacday iyo sidii ugu qurxaneed bay u sharxeen qoladii markaas dee kuraastii aan soo helin. Bulshada rayidka laftirkeedu ifaarada aad bay u jeceshahay iyo maaragtay inay xoogaa ay kululeeyaan arrinto, waxa raakidkaa fadhiyaa way dhibaan. Marka iyaga laftirkoodu dee dhinacaas 70 iyo waxba hadda toorku sheegaya ay soo qoreen iyo qaar maxkamada la geeyey iyo, laakiin dee aniga Galmudugaa laga soo doortay. Galmudug meediyaha life ahaa, Facebooka life ay ka ahayd, howl walbo doorasho ay ka dhacayso oo laga galayay, maba ay qarsooneenba wixii dhacayay. Haddana cabashada iyo eedda iyo way jirtay oo maaragtay si fiican ay u jirtay. Marka natiijada ilaa qofka coda ugu dambeeya codeeyo ilaa kan ugu horreeya uu codka rido way muuqato, si life loo daawanayo. Haddana cabashadu way taagneed. Marka de horta cabashadaani ma dhammaanayso 100% ilaa laga aado doorashadii qofkii codka ahaa. Mala dalkanina xorriyadda iyo dimuqraadiyadda heerku ka jooga asalka ah inaanay gaarin maaragta mustawaha hadda dadku ay raadinayaan. Kursigu wuxuu muddo ku jiri doonaa inta sidaan hadda uu yahay. Sheegashada iyo cabashada iyo qofka shakwada qabaahi mar walba way jiri doontaa, laakiin hay'adihii rasmiga ahaa ee si cadaaladi ku jirta shakwada u kala faslin lahaa, u kala saari lahaa ayay u baahan tahay inay jiraan oo joogitaankooda la ilaaliyo oo ayaga marka hore lagu talagalo kuwa xalka gaari lahaa. Marka waxaan is leeyahay 2016 iyo 2020-ka doorashada dhacaysa ahay farqi weyn uma dhexeeyo marka laga fiirsho xagga cadadka dadka iyo dariiqada loo marayo, laakiin meelaha yaryar ayaa waxaa ka jira isbeddel ka jiraan is leeyahay.
Xildhibaan Askar, haddii aad fiiriso 2020 iyo 2016, afartaa sano isbeddelka dhacay iyo sida ay labada doorasho kala duwanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaan intaan isbarbar dhigin labada doorasho ee dadbaneyd, tii 2016-kii iyo 2020 21-ka, inaan in yar idhaahdo maxaa sababay in dib loogu noqdo doorasho dadban. Dalkan sharci buu lahaa, dastuur buu leeyahay oo qof iyo cod dhigaysa, doorashada qof iyo coda dhigaya. Waxaa la sameeyey xeer doorasho, waxaa la sameeyey xeerka axsaabta, waxaa la sameeyey xeerka guddiga doorashooyinka qaranka. Marka saddex xeer oo xeerarka baarlamaanku ansixiyey ah iyo dastuurkii ayaa ahayd xayndaabka sharciga ee lagu maamuli lahaa doorashooyinka qaranka. Gebi ahaanba intaa meel baa la iska dhigay. Waxaynu aadnay dariiqo kale oo heshiis siyaasadeed ku salaysan, taasaa la jeexay oynu aadayna dib ugu noqonayna. Waxaana sababay dadkii diidanaa baarlamaanku inuu xeerar soo saaro. Dad fara badan baa diidanaa, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama xisbiya ha ahaadaan ama gobol ha ahaadaan. Baarlamaanka halka waxa laga dhawaajiyey weli baarlamaanka la sugayo, baarlamaanku isagoo shaqaynaya oo dejinaya xeerarka ee arkaysan qayladii taagnayd. Waxaa arrintaa hor istaagay in qof iyo cod ay dhacdo dadka halis gelinaya ee ku hanjabaya in midnimada qaranku dhulka Soomaaliyeed ay halis geli karto, dadka muxuuha ku hanjabayay in nabadgelyadu wax noqon doonto. Waxaasoo dhan marka la eego ayaa dib waxaynugu riixay inaynu qaadano doorashadii doorasho dadban. Marka principal mabda ahaan labada doorasho waxba kuma kala gedisna, waxay ku kala gedisan yihiin keliya farsamooyin hoosey ku kala gedisan yihiin. Tusaale ahaan, nambarkii dadka codaynayay 150-ka ahaabaa laga dhigay 101. Marka participationkii iyo ka qaybgalkii bulshada ayaa in yar kor loo qaaday.
Waxaa kaloo meesha ku jirta in meelihii ay ka dhacaysay doorashadu in la ballaariyo, dadka loo dhaweeyey halkii meel keliya ka dhici lahayd. Waxaa kale oo ku jirta in odayaasha keligood soo xuli jiray ergooyinka. Waa ogtihiin sababo amni aawadeed oo dalkan ka jira waxaa la goostay in la ballaariyo dadka soo xulaya ergooyinka oo maamulada ka qayb noqdaan oo civil society ka qayb noqdo oo odayaashii ka qayb ahaadaan. Taa macnaheedu maaha odaygiibaa la gacan maroojinaya, maaha. Waxa weeye arrimo amni waa inagu xeeran, saa la ashligeed ayaa loo doorbiday in saddexdaa qaybood iska kaashadaan.
Dini, aragtidaada marka laga hadlayo 2020 iyo 2016, maxaa isbedelaa is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan wax yar oo caddayna meel uga noqdo. Xildhibaanada yiri ama sida hadda qoraalka heshiiska loo qoray, sida hadda qoraalka heshiiska loo qoray leeyahay bulsho rayada meesha ku jirta. Waxaan rabaa dadka doodan ka soo qayb galay, qof dad mutacalimiin u badan yihiin, xildhibaanada waa joogaan. Meesha bulshada rayidku inay kursi qabiil leeyahay u qaybiyaan ay ka soo geli karto. Haddiise bulshada rayidka loola jeedo qabiilkaas dadkii ahlulxalli walcaqdiga ah, meeshaas bulsho rayid ma ahane. Hadalka ayaa saas lala jeclaadoo la rabay in maaragtay dadka shacabka loogu sugeeyo oo meeshaas magaceedna lagu dhunto oo la yidhahdo eedana waxna laga siiyo. Meeshaas xildhibaanka hadda halkaan fadhiya Cabdixakiin, anigu waa xildhibaankaygii tooska ahay. Meel hadda anoo bulshada rayidka ka socdo aan kursigiisa meesha doorashada lagu gala aan ka soo geli karaan lama arko. Marka intaas waxaan ugu talagalay.
Laakiin orday noqon kartaa.
Wax yar, wax yar. Annaga bulshada rayidka wax yar rabaa haddana mar kale inaan ku noqdo. Intaas yartaa waa clarifications. Ra'yigayga usoo noqona. Bulshada rayidka ah shaqadeedu awood kale ma laha, waa inay waxa jira sida ay Ilaahay la og yahay ay runta ka sheegaan. Annaga awoodda bulshada rayid haddaad maqasho ee siyaasiyiintu ka cabsadaan waa inaan runta sheegno, awood kale ma haysan. Runtuna waxay tahay 2016kii anigu waxaan ahay guddoomiyihii bulshada rayidka oo goob kasta iyo xildhibaan kasta iyo kursi kasta sidii lagu soo doortay xogaal ku ah. Xitaa shaqaalihii la shaqaynaya qaaraa meesha jooga. Kuraasta waa la soo xoogay si cadaalada iyo si transparenty iyo si Facebook lagu dawanayo kuma dhicin. Anigu markii xitaa doorashadu dhacday, welibana waa rikoorkoodii waa haynaaye annagu sababa
Waa lasoo xoogay aan dhihin. Waxaad tirahdaa maya.
Waa laga yaabaa luqadda dee moogtahay waa lasoo xoog, waxay u dhigantaa sidii sharciga aheed oo cadaaladda aheyd kuraas laguma soo qaadan. Xitaa waa ma dhamma 10 xildhibaan baarlamaanka, yacni 329-ka 10 xildhibaan xitaa ma dhamma dadka oo tanaasulka loo sameeyo.
Diini, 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 maya, waa ra'yigaaga, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, fiiri, cilmi baaris ma jirto, maxkamado ma jiraan.
Qofkii ra'yigii
Haddaan idhaahno 10% ma dhammaa, waxba waa
Fiiri, adiga doodayda aniga iidaa, markaas adigu doodayda aniga maxkamadda la aad. Haddaad rabto inaad xildhibaan noqotona aday ku taalla. Fiiri, fiiri, waxa dhanoo la diidaa waa runta in la sheego. Soomaaliduna waxay dhahdaan dhibaatoo dhan dhaqankeenay ka timid. Waxaa leeyahay run sheeg oo ceebo sheeg. Haddaad run sheegto ceeblo waata, ceebaad faahfaahiday. Meeshan waxaan ka hadlaynaa waxa waaye doodda hadda taagan oo ah farqiga u dhexeeya. Farqigu intuu ka imaanaa? Farqigu waxay ka imaanaa sida hadda yani Dr. Liibaan sheegay, waa sharci yaqaan, awooddii maamul goboleedka loo sii badiy. Yani waa facts, waay documentigii oo 2016 ayaa awooddii waxaa loo sii badiyey maamul goboleedka, maamul goboleedka gacanta loo geliyey. Hadda waxaa jooga maqaayadaha dad xildhibaanaha oo dhahay already anuu xildhibaanaha waa isogahay, maadaama aan isku fiicannahay xildhibaanka. Ninkii aan maamul goboleedka meesha joogta oo yacni deegaanka oo laga soo dooranayo aan isku fiicnayna already walwal badan ahaayo siduu difaac u geli lahay ama maaragtay lacag badan u diyaarsan lahay ayaa meesha taala. Farqiga u dhexeeya waxa waaye bulsho rayid wax saamayn ah oo doorashadan maanta loogu ogol yahay. Anugu mas'uulkii ugu sarreeyey bulshada rayidka maanta ma ihi, shala haddaan ahay maanta ma ihi, laakiin markaan anigu xog ahaan waraystay wax dokumentiga heshiiska ku jira oo habraaca maaragtay doorashada ku jira oo bulshada rayidka awood lagu siinaya lama arko.
Laakiin bulshada haddaad diini, bulshada rayidka factor oo dadka meesha ka qayb galaya qayb ka mid ah qabiil, waxaa lagu qaybsanaya waa 4.5-tii, waa qabiilkii.
Qabiilha.
Sidaas awgeed bulshada rayid qabiil la yidhaha ma jiro. Marka haddii magaca la qurxiyo iyo haddii aan la qurxinba, Iyaga oo 17 xubnood ah oo ka yimid dowlad goboleedyada, marka laga reebo Somaliland aan maanta ogoleen inay ka qayb gasho, ayay ka yimaadeen Dhuusamareeb, ayay tageen, howl fiican ay ka qabteen oo inay culays saareen madaxweynaha iyo tiimkii kale ee gobollada. Shaqadii ay soo qabteen way timid, laakiin lama dhihin dowlad goboleedyadoo kale qabaa'ilka ayay ka mid yihiin bulshada rayidku. Factor maaha doorasho.
Exactly, intaas waa kuu raacsanahay, laakiin waxaa ogaataa anigu horta waa joogay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 waa joogay, cala aqali 2, 1 iyo 2 waa joogay. Bulshada rayidku culaysaarkii siduu shala ugu furnaa hadda waa u furan yahay, sidii inay culaysaar u saarto, laakiin xayndaabkii maamulka ama habraaca doorashada laguma darin, laguma caddayn roolkii ay yeelan lahaayeen. Laakiin waa la marin habaabiyey, shacabkiyaa la marin habaabiyey. Waxaa la yidhi bulshada rayidkaa soo dooranaysa. Anigu haddaan qabiilkayga tago, anoo guddoomiyihii hore bulshada rayidka, haddaan qabiilkayga tago kursiga xildhibaankayga xitaa aad tala ku yeesho, anigu qabiilaan ahay saacaddaas, bulshada rayid maayo.
Waaya.
Markaas waxaan noqonayaa qof qabiila. Marka waxaan diidaynaa keliya meeshaan difaaca kaga jira maa inaan hadda eedaynayo xildhibaanada. Waxaan rabaa bulshada keliya inaan la marin habaabin. Bulsho rayid xildhibaanada lasoo dooranayo wax kaalina kuma lahan.
Waaya, dadweynahaan rabaa inay taladooda iyo su'aalahooda iyo doodda inay qayb ka noqdaan. Markaas waxaan rabaa inta qof oo diyaarka inay hadlaan rabaan. Cabdiraxmaan Udib, Cabdiraxmaan Diini, yaa kaloo raba inuu hadlo? Bashiir si yaa hadlaysaa, ma hadlaysaa wey xildhibaan u baahan tahay. Waaya, yaa kaloo raba inuu hadlo? Magaca Khaalid Cabdiraxmaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Diini. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaana bogaadinayaa madashan la magac baxday Doodsan ee hay'adda qiimaha badan ay gacanta ka siinayso barnaamijkan in caawa halkan sida loogu qabsoomo. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo bulshada rayidka. Heshiiskan aniga aad uma socday, waayadan waxaa ka mid ahaa dadka aad u daneeya siyaasadda Soomaaliya, maadaama 30kii sano ugu dambeysay dhalinyarada soo koray magaalada Muqdisho ku noolaa, wax ku soo bartay, xaalad walba u soo joogay ayaan nahay. Ilaa haddana waxaan ku taamayna waxaa weeye inaan helno amni, xasilooni siyaasadeed oo meesha walba oo aan rabno oo si xur ah in u mari karno. Caqabadaha dalka ka jiro qof walba ogyahay, ma rabo inaan dib ugu sii dheeraado. Heshiiskan markii la saxiixay wuxuu ku yimid xal ayuu ku yimid. Dowladda waxay ku celcelin jirtay in muddo aana kusoo celcelinaysay in dalkan la gaarsiinayo doorasho qof oo cod ah. Arrintaas waqti badan ku yimid. Markii ugu dambeysay maamul goboleedyadii iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe waxay heshiis ku gaareen bishii lasoo dhaafay 17-deedii ayaa warmurtiyeed lasoo saaray. Warmurtiyeedkaasi caqabado badan uu ahaa. Waxaa ugu halisnaa, ugu xumaa oo ugu adkaa aniga intaan si fiican u dhuuxay qodobkii 11aad oo baarlamaanka loo celinayay. Baarlamaanka xujo ayuu ahaa, xujooyinkaasna hadda waa laga soo gudbay. Hadda waxaa taagan arrinta guddiga, guddiyada ka imaanaya dowladda dhexe iyo guddiyada ka imaanaya dowladda goboleedyada. 10-ka ilaa 20-ka ayaana qorshuhu yahay inuu soo magacaabayo. Arrintii Gedana weli way taagan tahay. Cabsi ayaa la qabaa ilaa iyo guddiyada lasoo magacaabayo shaqada ka bilaabanayso. Weli aniga rajo fiican kama qabo dalkan inuu doorashadiisa sida ugu wanaagsan ay u dhici doonto.
Runtii heshiiska la gaaray aniga wuxuu iila muuqdaa xilliga la joogo iyo marxaladda iyo jawiga lagu jiro dadkii ugu macquulsanaay. Aragtideydana waxaan aaminsanahay in lagu qasban yahay ka sokow in la taageero inuu mudan yahay oona ka waaqicisan yahay doorasho qof iyo coda. Runtii doorasho qof iyo coda dowladda inta nagala joogtay iyo inta kaleba lagama shaqaynin, laakiin waa naloo sheegayey. Sharciyada oo xildhibaanku sheego la baasgareeyey waa qeyb aad u yar markii la fiirsho suurtagalnimada amase habkii ay ku dhici lahayd doorashadaasi.
Marka caqliyadeena ayaa lagu xadgudbayay runtii intii naloo sheegayey, amase shisheeye iyo mataqaanaa qolooyin kalebaa looga farxinayay maahane. Mar kastaba way u muuqatay dadka Soomaaliyeed inaan doorasho cod iyo qofuba aysan suurtagelaynin. Waqtiga hadda dhow haddii dee isbeddel weyn oo dhulka ka dhaca oo meelo badan taabanaya USA dhicinna, ma muuqato inay xataa dhacayso waqtiga soo socda karamkan ka dambeeya. Marka waxaan qabaa aniga aan walaalaha weydiin lahay banalka fadhiya, hadda heshiisaa la gaaray.
Yaa weydiinaysa?
Waxaan weydiinayaa xildhibaanada.
Xildhibaankee?
Xildhibaanadaan weydiinayaa dooda su-aashaas. Marka su-aashaan qaba waxa weeyaan, hadda heshiisaa la gaaray oo aad ansixiseen oo meel mariseen, marka qanaaco intee la eg waxaa ilaa moogtahay miiska saaran oo wax lagu qaybsado loo baahan yahay wax weeyaan, intee qanaaco la eg aad ku qabtaan inay heshiiskaas la gaaray oo meel maro oo doorashadaas ay waqtigeeda ku dhacdo, sida loo qoray procedureka loogu talagalana ay ku dhacdo, xildhibaanada in la soo doorto, kabacdina heer federaal la doorto hoggaan cusub, hoggaankaasina mase maaragtay si nabadgelyo ah in la isugu wareejiyo xilka? Intee qanaaco intee la egaa ka qabtaan, maxaase challenge ka dhex aragtaan? Taasaa aniga rabaa inaan su-aal idinka weydiiyo.
Magacaygu waa Qaali Xuseen Abtidoon. Waxaan qabaa laba su-aalood oo ku kala socoto ururada bulshada rayidka iyo xildhibaanaduba. Su-aasheedu waxay tahay, su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa ururada bulshada rayidka ah. Waxay dhacaysaa mar walba waxaa la idin duudsiiyaa xaqa aad ku leedihiin doorashooyinka idinka iyo haddaba sida dhacday miidiyahaba. Maxaa idin kala gudboon in la idin duudsiiyo xaqiinii idinka oo taagan oo indhihiinu shanta yihiin? Maxaadse ka qabanaysaan? Su-aasha labaadan weydiinaya xildhibaanadan waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay ku taamaan in ay helaan qof ay codkooda kusoo doorteen. Waxaa la sameeyaa in lacaga la bixiyo iyo musuq iyo waxyaabahaas ay dhashtaan. Maxaad codkarnimadiina iyo howlkarnimadiina ugu soo bixi leedihiin idinka oo xitaa ka ololeynaya bulshadii oo iyadoo 4.5-ka xitaa laga hadlayo? Maxaad codkiina ugu soo bixi laadihiin markii aad lacag door bidi lahaydeena oo dhankaas iyo musuq iyo in musqulo laisku xeeyo, masaajida laisku diro ay ahaan lahayday?
Manaa ayaga miyaa isdooran lahaa oo codkooda isticmaali lahaa mise bulshada codki?
Maya. Bulshada codkiina maxaad ugu soo bandhigi laadihiin waxqabadkiina si ay idin doortaan, xaggii aad lacag iyo waxyaabaad dadka ku indhasadkixi lahaydeen?
Waaya.
Saasay u dhacaysa su-aasha.
Waa mahadsanta. Saddexdan aan ka jawaabo. Saddexdan ka jawaabaynaa. Waxaan rabaa soo celi saddexda su-aalood, labo qaali ah iyo mid ah Bashiir. Midda Bashiir haddii aad ku bilowdaan, qanaaco intee la eg ayaad ku qabtaan in habsocodku hagaago oo ay kusoo bax election kusoo baxaan hab xildhibaano ilaa uu ku yimaado madaxweyne? Waxaan ku bilaabaa, waxaa ka jawaabaya senatorka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Saaxiibkeen Diini, Cabdiraxmaan Diini, inta badan comments fiican ayuu bixinayey. Waa un lala qabaa ergada iyo soo xulitaankooda iyo lacagaha fiiga xoogaa badan, laakiin asaa isu jawaabay. Jawaabta ugu macquulsan waxaa waaye in beesha caalamka aanay mataqaana ku qanacsanayn doorashadan, sidaas darteed Soomaalida inay ayada isbixisa ay tahay. Saaxiibkan Bashiir.
Run miya inaan qanacsanayn beesha caalamka? Run miya?
Maxaa rabaa?
Inaan beesha caalamka ku qanacsanayn doorashadan?
Sida aan shacabka Soomaaliyeed ugu qanacsanayn ayaanay ayagana ugu qanacsanayn. Waxay kasoo shaqaynayeen ma ahan, waxay Soomaalida ku dhiirigelinayeen ma ahan. Sidaa darteed inay dhiirigeliyaan ma rabaan mataqaana doorashada dadban, sida aan ka maqalnay codadkooda.
Soco.
Marka Soomaalida inay isku filnaato, waxay qabsato sidii 2016-kii baa dhacday ayaa loola jeedaa intaan ka fahmay. Sidee ayaa ay mataqaana ku suuroobaysaa in xildhibaano ay soo baxaan si nabadgelyo leh, inta ugu macquulsan, hadhowdiina xukunka madaxtooyada iyo fulinta si nabadgelyo lagula kala wareego? Rajo fiican ayaa aniga shaqsiyan ka qabaa. Tan ugu macquulsan oo maanta Soomaalida iskula qanci karto tan waaye.
Waxa aan aad ugu malaynaa oo aan shaki badan ka qabaa awoodda tirada badan ee dowlad goboleedyada gacantooda la geliyay darteed in si ka daran 2016 loo boobi doono xildhibaanada, ergada iyo rabitaankooda iyo shacabka inta lasoo qoro rabitaankooda ay ka xoog badan doonto dowlad goboleedyada iyo rabitaankooda. Dareenkaas waa ugu jiraa, laakiin xildhibaankii soo baxaa suu doonaba ku soo baxee, waxa aan aaminsanahay sanduuqaas cad ayaa lagu kala bixi doonaa madaxtooyada qofka u tartamaya. Kaas ayaan rajo fiican ka qabnaa in si nabadgelyo leh mataqaana lagu kala wareego. Qofna kuma dhiirado saan dareemayo, madaxweynaha hadda jooga ha ahaadaano, kuwa hore usoo maray ha ahaadaano, kuwa hadda cusub ha ahaadee, in sanduuqaas la dhibaateeyo, xildhibaanada si nabadgelyo leh wax u doortaan, qofna kuma dhiirado. Rajada ugu wanaagsan ee Soomaalida ay qabtay ayaa ah taas, in maalinta madaxweynaha la dooranayo aan waxba la qaldi karin. Taasa ugu muhiimsan. Xildhibaanka lacag la siiyo, erge lacag la soo siiyo, xildhibaan qaldan ha la soo saaro, laakiin maalinta u dambeysa codkaas qofka xildhibaanka cidda rabto ayuu dooranaa. Intaas shaki badan hadda igama jiro. Ilaah ayaan ka magangalnay inay dhibaato badan ka dhacdo oo ay dhibaato nala soo gudboonaato, laakiin rajada Soomaalida iyo waxa hadda nala kuma jarto oo adduunyadii kale ee Geeska Afrika nagu jarataba, maalintaas xildhibaanka suu doonaa kusoo baxee, madaxtooyada madaxweynaha la dooranayo in si wanaagsan ay u dhacdo ayaa mataqaanaa aan rajo weyn ka qaba. Marka aan u dahay saaxiibada inta kale.
Xildhibaan Cabdixakiin, su-aasha Qaali oo ah, haddii aan qaldanayn, codkiina.
Qaali, waa mahadsan tahay. Qaali waxay tiri maxaa kartimaa lagu soo baxo, lacagta maxaa loo bixiyaa? Horta wax fiicanaa sheegaysaa, ummadda Soomaaliyeed wax dooranaysa oo codka bixinaysa in loo sheega ficnaan lahayd, markaasoo la yidhahda karti wax ku doorto, lacagtaa qaadanina. Innaga hadda ma xalaaleynayno in laaluush la bixiyo ama laaluush wax lagu soo doorto. Sharci ahaanna dee lama ogola. Waa jirtaa kambeynka mar walba kambeyn la gelayo, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, qofka mar walba kambeyn gelayo qarash wuu baxaa wuuna, laakiin si wuxuu ku baxaa sharciga oo la yaqaano oo loo kambeyn gareeyaa jirta ama lacagta loo bixiyo marka la isticmaalayo kambeynka. Midda laaluushka ah qofka in aragtidiisa la bedelo darteed lacagta loo siiyo, dee qaanuun ahaan ma ay wanaagsana. Waa ma inkirayno inay dhacdo ama ay dhici karto, laakiin de waxay u baahan tahay waa wacyigelin guud mid u baahan oo dadka bulshada wax dooranaya laftirkooda, qofka la dooranayo keliya kamay filanto. Haddii ay suurtagal tahay qofka la dooranayaa inuu heli karo in la doorto isagoo lacag bixin, way u fiicnaan lahayd. Waxaan u malaynayaa xildhibaanka qofka murashaxa u ahaa dantaas qaba ama dantaas uu dadka ugu horreeya ka faa'iidaysan lahaa ah. Laakiin dee dhinaca kaleeto bulshada iyo kan murashaxa laftirkiisa iyo si guud wacyiga ummadday ku xiran tahay, mustawaha uu joogo iyo dadka wax dooranayo iyo midka la dooranayo sida ay dimuqraadiyaddu u aaminsan yihiin ayay ku xiran tahay, iyo inay codka bixiyaan iyo inaysan bixinaynin iyo sababaha iyo shuruudda ay codka ku bixinayaan. Laakiin si guud sharciga dalka uu cad yahay, laaluush lama ogola, in lacag lagu baxsho kursiga lama ogola, inuu murashaxu lacag qofka toos oo ra'yigiisa ku bedelayo inuu siiyo lama ogola. Wixii kale oo dhacayay waa wax dariiqa aan sax ahayn ku dhacay oo musuq ku dhacay waaye. Musuqaas waxay ka mid tahay midka dee dalkoo dhan ka jiray qayb ka tahay. Marka waxay u baahan tahay in mujtamacoo dhan laga wacyigeliyo in dalkanaga iyo dadkeena dhan lagala dagaalamo in musuqa la minimise gareeyo ama intii la yareyn karo la yareeyo ama haddii la tirtiri karo la tirtiro. Waa mahadsantihin.
Dr. Liban, midda ku saabsan kaalintiina bulshada rayidka ah, haddii saas taana qaldayn, haddii laydin duudsiiyey, maxaa idin qorshaysa?
Runtii waxay la tahay bulshada
Qaali ayaa ku weydiiyey su-aashaas.
Qaali walaashay, aad baad umahadsan tahay. Ani waxay la tahay bulshada rayidku waa qayb ka mid ah bulshada, waana bulshada abaabulan u hadla dadweynaha u hadla mar walbaba. Marka wax kale ma aha, iyagu haddii la duudsiiyeyna wax fara badan ayaa dadweynihii codbixintiiba waa la duudsiiyey, oo qof iyo cod in loo diyaar garoobo oo la diyaariyo iyo waxaabay ahayd lama samayn. Marka laakiin waxa keliya la samaynayo waa waxa in wixii pressure inaad samayso, inaad ag taagnaato. Miidiyaga iyo bulshada rayidka maalmo dhowda hadda waxaa u bilowday wada hadallo si ay si wadajirah u wada shaqeeyaan oo ay meelaha ka dhacaya doorashada iyo xulista iyo inta suuragal ah ay isku dayaan inay shacabka dhinacooda ay jiraan, iskuna dayaan meesha inay mataqaana wixii jirana la raboorgareeyo. Marka taa sababta waana walaalkay Diini sida uu sheegay, Sax weeye, xildhibaanka arrinta uu sheegay si fiican bay ugu qoran tahay heshiiskii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo lagu galay, inay bulshada rayidkana qayb ka tahay, miidiyaagana inay access u leeyihiin oo meel walbaba ay geli karaan. Laakiin taa waxaa weeye wax kasta oo qodobadaa ku qoran way u fariisteen, ayaamo dhan bay u soo jeedeen oo habraac bay u wada sameeyeen ilaa labadaa qodob ay ka saareen. Waxaan xasuustaa keliya hal meel bay media ku soo aroortay. Waxaa leeyahay markii natiijada la sheegaayo hadduusan bayna qowseyn, weli wuxuu ku jiraa laba qoys dhexdeeda. Haddii oo amniga aan laga cabsan waa loo yeeri karaa iyaga kale, haddii kalena waxaa leeyahay amniga idima suurgasay, raalli ahaada. Marka waxa wajaa already waa laga sii hordegay, xaggana waa lagu ogolaaday, dadkiibaa ma taqaannaa la sameeyey. Marka meeshaas waa meeshaan dhahayno weli xildhibaan Askar iyo walaalahay kale ee xildhibaanada ah, weli roolkiina waa idiin harsan yahay. War bahashaan si ay u noqoto mid xalaalah, ha la siiyo bulshada rayidka qaybteeda, ha la siiyo miidiyaga qaybtooda, ha la siiyo oo si dadweynaha wax calal aqal wixii dhacay intii hore wax ka yara naaqusa. Wax kasta waa dhici karaan, ashtaka way jiri kartaa, laakiin intii la yareyn karo in la yareeyo oo hab ilbaxnimona loo wada dhaqmo, sidaa ayaan odhan lahayn si looga gudbo, maadaama laysku wada raacsan yahay sidii la rabay inaysan ahayn, oona aan ka shaqo galno hadda si aysan u dhicin 2000 ma taqaannaa 24ka 25 kolka la gaaro in ay noqoto qof iyo cod loo diyaar garoobo. Marka qayladeena inay hadda bilaabato bulshada rayidka iyo xildhibaanada iyo meel walbaba sida loo samayn lahaa oo camal rasmi ah si loo geli lahaa.
Samsam, yaa kale? Waxaan rabaa saddex qofood inaan siiyo. Samsam, Bakar iyo okay, Xawo. Samsam si.
Bismillaah, marka hore waa soo dhaweynayaa Doodsan iyo marti sharafta ee joogto iyo guud ahaan bulshada ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan anagoo waqti ilaalinayo laba su'aal ku soo koobo. Su-aasheeda ugu horeysa waxaa weydiinayaa labada mudane ee ka socda aqalka hoose. Dabcan sida aan la soconno Haa.
Golaha shacabka. Anaa aqalka hoose waa diideen golaha shacabka.
Aad iyo aad. Dabcan sidaan la soconno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sida la ogyahay wuxuu ka baxay xildhibaanada iyagoo ka soo horjeeda doorasho dadban. Marka Kheyre wuu baxay, bixitaankiisa ma lacag ayaad ku qaadateen misena waxaad rabteen in aad muddada sii dheeraystaan oo dabcan sii joogtaan? Mudanayaashaasaa weydiinaa. Mudanaha ka socda aqalka sare waxaan weydiinayaa Senator Xuseen. Dabcan doorasho tan tii ka duwaneed ee 2016-kii si ay u dhacdo 2020, 2021, waxay ahayd in dadaal badan la soo bixiyo. Dadaalkii lama soo bixinin. Yay tahay cidda ka gaabisay si ay u dhacdo doorasho ka duwan tii 2016-kii? Waxay ahayd doorashadaas in laga soo shaqeeyo. Ma waxaa ka gaabiyey labada gole, aqalka hoose iyo aqalka sare, ama xildhibaanada golaha shacabka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha? Yaa ka gaabiyay? Cidda ka gaabiyay ay tahay ee dib loo celiyo doorashadii 2016-kii, ciddaas yay ku Ha.
Yaa iska mas'uuliyaddaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marti sharafta panelka fadhisa iyo madasha Doodsanba iyo dadka soo qaban qaabiyey. Waxaan rabaa hal su-aal keliya inaan weydiiyo xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan rabaa Doodsan meeshan la yidhaahdo maxay ahaydey doorasho dadban waa wixii horta sababay in xildhibaanada qaarkood 20 sano ee kursiga ku fadhiyaan hadeertaan, ma iyagoo xitaa aynan ku qanacsanayn dadka ay matalayaan. Xildhibaanadii 2016-kii soo galay ama xildhibaanada hadda kadib soo geli doona, kulligood waxaan is leeyahay sida ra'yigeyga ay tahay, iyagana waxay jeclaan lahayn in 20 sano kale sii fadhiyaan meesha xitaa haddaan lagu qanacsanayn. Adinku maxaa u pressure garan weydeen markii dowladda kow loo soo doortay in doorasho qof iyo cod ah ay gaarsiiso? Mise waxaan jirinba shacab idinka dambeeyo adinka pressure idin saaraynin oo kursigiin waa soo gadateen? Intee in la eg aa ku qanacsantihiin inay doorasho qof iyo coda dhacdo? Waa mahadsantihiin.
Away.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa guud ahaantiinba si kastoo iskugu duuban tihiin, anoo in kala qaadqaadeen, laakiin xildhibaanku markaan soo fadhiisto sida keyga oo kalaa rabaa inaan ula xisaabtamo, oo waxaan rabaa wixii jira inaan maaragtay aan shaac aan ka qaado.
Fursada ku haystaa caawa.
Haa, fursad baa ii haystaa anigoo aan isdhahaya xildhibaanada adigaa meesha fadhida, maadaama gabadh aniga ku matasho. Horta xildhibaan, Iyo senatarka horta ada xogaa kaa qalinaya, laakiin xildhibaanada lacagta diiwaangeliska horta idinku waxaa u malaynaya horaa usoo shaqayseen, tii khayrana waa ku darsateen, labada waa iskugu darsateen. Uganda oo ah dowlad xoog leh waxay ka cabanayeen inay bulshada ka banaan baxaysay $800.
Afka sar. Okay.
Aan maanta $800 ka badan baa awoodi karaa inaan ku tartamo, laakiin 10,000 markaad igu tiri qalbiga xanuuna waa iskaga hara.
Mm.
Waxaan is dhahayay amay qof doorasho qof iyo coda markii la gaaro u tartan xisbigaaga, maadaama xisbi anu aan ka tirsanahay oo dhanka miidiyaha aan qaabilsanahay, saxafina ahay.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Marka hadda kursigaygu wuxuu yaallaa Garowe, ma tartami karo oo Puntland inay gabar ka tartanto aad bay u xoogan tahay, mana awoodi karto inay ka tartantaba.
Mm.
Mid intay gambada madaxa ku xirato tiraa tallaayey mooye mid kale ma soo geli karto.
Mm. Aha.
Waana aragteen sanatarnimo xataa hal qof oo dumara u malinaya gobolkayga Mudug inay ku jirto, waana shukri.
Mhm.
Marka xildhibaan 10,000 inaad bixisid adiga weyn makuu aho, laakiin aniga wax weyn bay igu tahay. 2016 marka adi imaanaysay xaggaana waxaa rabtay inaad gaarsiisid qof iyo cod. Waa maxay marka sababta ina hor istaagtay doorashadii qof iyo codka ahaa inay maaragtay imaado, ininkoo sowlo amni mar walba tiraahdaan, laakiin ininkoo noo fiirinaya anaga danteena, dadka kalena dantooda?
Mm.
Diini waan kugu raacsanahay bulshada rayidka ah inay waxba ka gelin qofka codaynaya ee ergada ah. Ergadu koley waa dad gooniya iyo qabiil gooniya oo xildhibaanku uu wato, markaasna asagu ku kalsoonya inay
Xildhibaan kuma wato, waxaa soo xulaya baa soo xulanaysa.
beeshaa soo xulanaysa, beeshaa soo xulanaysa, laakiin kama dhowa asagana xikista uu u laabin baan u filayaa. Marka kama marna, mana kama marnaan karo. Marka waa kugu raacsanaya, kole waxba kama gelin bulshada rayidka iyo maaragtay ergada lasoo xulayo.
Haye.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsanta. Saddexaan su'aalaan ka jawaabeynaa. Yaa kale inay dheeraataan ka cabsanaa, saddexda aan ka jawaabno, xilliga cashada la jooga haddii la idmo. Laba su'aal waxay ku wajahan yihiin golaha shacabka iyo su'aal ku wajahan senatorka. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo senatorka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Horta su-aasha maanta isweydiinta mudan oo saxaafadda iyo bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay tahay inay si fiican u falanqeeyaan, siyaasiyiinta lagu xisaabtamo, waxa ay tahay maxaa keenay 4 sano kadib in booskii lasoo istaago, noocii doorasho lasoo istaago oo 2016? Mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya? Aniga waxaa laga yaabaa maanta haddaan ma taqaannaa jawaabo inaan dhinac u xaqliya laga yaabaa, fikradahaygii 4-tii sano lasoo dhaafay iyo meelahay jireen inaan la sii aadaan laga yaabaa, inay eex ku jirtaan laga yaabaa, laakiin bulshada rayidka iyo saxaafadda Soomaaliyeed maanta inay maskax macno leh iyo hay-aadka daraasaadka sameeyaba 4 sano waay ee nooga khasaartay. Keliya doorasho ma ahane, dastuurkii naftiisii hore uma dhaqaaqin wax badan, waxyaabihii mataqaanaa aasaaska u ahaa dowladnimada dalka ayaa wax badan horumar badan aan ay saas ku dhacday. Marka aragtida haddaan soo qof iyo coda maxay dhici weyday? Miyaa la qaban karay? Ma la qaban karay? 4 sano ma lagu diyaar garoobi karay? Su'aashaas waxaan aaminsanahay waxba waa laga gaabiyey. Diyaar garowgii ficil ahaan loo samayn lahaa lama sameynin. Wax badan waxa aan aad ula yaabaa oo aan isdhaahdaa ma adigaa waalan mise cadanaa laga heesaya, sida shacabka loogu kiciyey doorasho qof iyo coda in ma taqaannaa la galo oo shacabka loo geliyey rabitaan un loo geliyey oo ficil ahaan baan looga shaqaynin. Mas-uuliyad wadareed waaye si guud baarlamaan, dowlad goboleed iyo fulinta uu madaxweynihii hadda mataqaana ugu sarreeyo, laakiin madax meel ka sarreysa oo la salaaxo ma jirto. Markaan soo kookoobo waxaan dhihi karaa madaxweynihii jamhuuriyadda ayay kusoo urureysaa mas-uuliyaddaas in laga gaabiyey doorashada, in ma taqaannaa doorasho macno leh oo ka fiican tii hore la qaban waayo madaxweynahay kusoo urureysaa, laakiin inta kale oo dhan qeybay ku leeyihiin.
Baarlamaanka qeybu ku leeyahay, sababtoo ah khilaafaadkii labada aqal ayaa ragaadin karay oo dib u dhigi karay. Xukuumadda qeyb weyn bay ku lahayd, ayadaa hogaaminaysa. Dowlad goboleedyada inta iska celiska ay ku jireen ayaa ay qeyb weyn ku yeesheen. Intaas oo dhan laakiin waxaa oday u ah labada aqal xataa khilaafkooda. Waxaan dhihi karaa si fudud haddaan u sheego, madaxweynaha ama qeybu ka ahaa ama waa ka gaabsaday, negligence uu sameeyey. Dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka inay iskhilaafaan asaa hormuud ka ahaa. Gaabiskan yimid maanta halka uu joogo, madaxweynaha shaqo badan noogama qabanin 4ta sano inaan ma taqaannaa shacabka Soomaaliyeed doorasho sameeyaan.
Xildhibaan Xildhibaan Xuseen, madaxweyne Idinkaa doorateen, idinkaa u codayseen, idinkaa awooday inaad tirahdaan 2 sano markii la joogay meeshii loo socday uma socotid, maxaa jira?
Gaabis weyn ayuu ka sameeyey. Waa mahadsantahay. Madaxweynaha annagaa dooranay, shacabka Soomaaliyeed ayaa nagu qalqaaliyey. Waajibaadkaasna waa ka soo baxnay. Mar kalena ayagaan ka rabnaa inay yidhaahdaan mataqaana xildhibaanada soo baxa ugu celiya 40 sane soo socota, shaqo fiican uu soo qabtay, afar kale ha noogu dara. Ayagaa laga sugaya. Annaga maalintii codka aan joognay hoolkaas asaga ahaa, wixii ay shacabka Soomaaliyeed ay rabeen waa loo hiiliyey, waa laga soo baxay. Hadda fursad aan kula xisaabtanno madaxweynaha waana siin waayey, isagaana siin waayey. Shacabkii naftooda nala ku diray, guryahaana laydinkugu soo dhaca, waana lakugu hanjabay, waana la handaday, waa hadli weynay, keenii hadlaba waa nala ka daba ma taqaannaa socday. Waxay ahaataba hadda sadeed macnaheed ma jiro. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay in uuna dhibaatay qalalaasana gelin. Hadda mahadcelinaan u haynaa, sababtoo ah maanta inuu ma taqaannaa haddee rabitaankii oo iska ra'yiga iska ahaa uu meel iska dhigo, uu yidhaahdo xaqiiqadan hadda imaana, wax hadda waqtigaa naga lumay, aan xaqiiqada hadda isku maamulno, doorasho untii 2016kii aan galno. Dabcan mar kale ha laga shaqeeyo, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan ay ku doodi lahayn 40tan sano qof iyo cod lagama shaqayn kari lahaynba, laakiin maanta meel fiicana la joogi lahaa, dadkii oo diiwaan gashan, doorasho diyaar u ah ilaa xad, wadankii oo qeybo badan xuraysan oo shabaabkii laga xoreeyey, wax badanaan qaban lahaa. Marka mas'uuliyadda oo dhan waa mas'uuliyad wadareed, laakiin waxaan ku soo koobi lahaa aniga qofkii loo soo doortay inuu hawshaas mas'uulka ka noqdo oo waddanka isku hogaamiyo ayaa ka gaabiyey.
Xildhibaan Askar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saddexda su'aalood intaanan ka jawaabin, waxay waajibaa waxyaalaha qaarkood halkan laga sheegay inaan ka jawaabin. Dastuurku wuxuu dhigayaa, dastuurka Soomaalida, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qayb dhan oo qodobka 10aad, jabtarka labaad ilaa qodobada dhowr iyo afartanaad, waxay ka hadlayaan xuquuqda iyo xorriyaadka qofka muwaadinka. Xuquuqaha waxaa ka mid ah xuquuqaha madaniga iyo kuwa siyaasiga. Xuquuqaha siyaasiga aan ka hadlayna waxaa ka mid ah qofku inuu codeeyo ama wax doorto, isna la doorto. Taa marka lagu xadgudbo waa ku xadgudub xuquuqdii asaasiga ahayd ee qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa. Arrintaasi markay dhacaysay wax fara badan baa doorashadan dadbanna waa ka kow, waa violation of human rights wey. Dastuurka qarankay ka soo horjeedaa, waxay ka soo horjeedaa xuquuqda asaasiga ah ee qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Xuquuqaha civil and political rightska waxaa la yihahdaa first generation rights, xuquuqaha jiilka koowaad ya waxay westiga galbeedka markaan ka hadlayno ka soo ka muxuu ahaa inagaga yimi. Marka xuquuqaha sidaa muhiimka u ah ee qofka muwaadinka ahay u lahaa yaa ku xadgudbay? Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo ku xadgudbay. Dowladda hadda jirta waxa weeye waxaanu samaynay dhammaan shuruucdii loo baahnaa. Dastuurka jidaynaya doorasho qof iyo coda, xeerkii doorashada la sameeyey, xeerkii axsaabta la sameeyey, weli dib aanu wax uga bedelnay si doorasho u dhacdo. Waxaa la sameeyey hay'ad dastuuri ah oo dastuurkana ku qoran sugdhigeyso xeer gaarana leh, dhalinyarada u sharxaya, factska jira idin sharxaya, xeer gaarana leh.
Ma waxaasana u jawaabto.
Marka waxyaalahaasoo dhan inta la laabay ayaa la aaday doorasho oo muxuu ahaa dadban. Taasi waxay retreat ku tahay ama dibidhac ku tahay ama riddo ku tahay geedi socodkii aynu ugu jirnay dowlad dhisideenna. Waxaa muuqata in qaab qabaa'il ah intaynu halkaas ka dhigno sharciyadeena iyo dastuurkeena waxayni inaynu aadnay. Waxa sababay aan idiin sheegay haddaba. Waxaa sababay from day one dadkii diidanaa in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Xisbiyaa ka mid ah, xisbiga uu ku jiro Senator Xuseen baa ka mid ah UPD.
Xagee ku diiday, xildhibaan?
Dhegeyso, weligood waxay ku doodayeen, waa idiin caddaynaya, weligood waxay ku doodayeen baarlamaankay durayeen markaan sameynayna xeerarka, waxay ku doodayeen In saamileyda siyaasadeed waxay yidhahdeen saamileyda siyaasadeed isku timaado.
Caddeyn. Caddeyn baa lagaa.
Waa maxay saamileyda siyaasadeed? Meesha ma business baa laga shaqaynayay? Waa afartaa qof ee soo saaray maanta waxaa arkaysaa weeye. Waxa weeye waxaa diidanaa maamul goboleedada oo hay-addii dastuuriga ahayd ee ka shaqeyn lahayd arrimaha doorashooyinka xataa xafiisyadeeda ka soo xiray. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa loo diiday inay ka shaqeeyaan dhulka Soomaaliyeed. Idinka Soomaali ahaan arrimahaasi markay dhacayeen xuquuqdiinni baa lagu xadgudbay, maydaan hadal. Wax annagu kaliya iska leyno maaha. Civil society ka hadlaya. Civil society waa kuwa u dooda xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaaliya ee u noqdo muxuu ahaa afeen u noqdo qofkaan hadli karin. Maanaan maqal waxaan ka hadlaya xuquuqda siyaasiga ee Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed markii lagu xadgudbayay. Waxa weeye marka waxaa ka qayb qaatay maamul goboleedada, waxaa ka qayb qaatay xisbiyada siyaasadda ka qayb qaatay, civil society-ga ka aamusay, ururada bulshada ayaa ka aamusay. Waxaasoo dhan waxay nagu khasbeen marka inaan ka leexno dariiqii sharciga ah dastuurigaha. Dadkaasaana mas-uulka ah, yaana ka galgalanin.
Waxaan rabay inaan yarka idhaahdo xildhibaanka saaxiibka ayaa mataqaana waana weeraray, waa mahadsan yahay. Xisbiyada siyaasadda waa tiro badan yihiin. Xisbi UDP la yidhahda ka tirsanahay, waa keygii soo qaatay nolosha gudoomiye ku-xigeenka xisbigan nolosha xisbiyada qaranka ka tirsan xisbigaas isku mawaadiic ah. Maalintii la magacaabay ama la sameeyey oo shahaadada la siiyey xisbigaas, waxaa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo inuu door ka qaato doorasho qof iyo cod sidii loo sameyn lahaa, hadday noqoto kulamada baarlamaanka ee xisbiga uu leeyahay iyo hadday noqoto mas-uuliyiinta iyo shacabka xisbigaas taageerayaashiisaba. Waxaad dareemaysaan, aad la socotaan shacabkii Soomaalida dadkii iyo saxaafadda bulshada rayidkaaba, meeqa meelood ayaad maqasheen oo dowlad goboleedyada ka tirsan oo xisbiyada inay xafiisyo ka furtaan loo soo diiday? Anigaa ka mid ahaa meel dowlad goboleed inta tegay xafiis inaan furo oo shaqo xisbiyeed ka qabtana loo soo diiday. Waa 2018. Xisbiyada har iyo habeen waxay u taagnaayeen inay shaqadaas qof iyo coda qaybtooda ka qaataan, ayaga ay noqdaan. Maalinta uu saaxiibkan xildhibaan Jaamac Askar uu leeyahay saamiley siyaasadeed bay mataqaana u doodeen, waa markii 3 sano iyo bar, 3 sano iyo dhoodhoo la joogo aan cid doorasho isweydiinaysaa jirin. Ma markaasaan ka hadlaynaa doorasho qof iyo codaan ka hadlaynaa? Ma markaasaan leeyahay kursiga inaan kusii fadhiyo aan jeclaan lahaayaan u difaacaya? Waxaan u arkaynaa waxaas inay tahay maanaa yacni inaan kursiga joogo inaan jeclaay ay ka dhigan tahay. Xildhibaanada doonaya extensionka iyo madaxweynaha extension ka shaqaynayay ayaa dadka qof iyo cod afka u geliyey in doorasho dadban oo wixii waaqica la isugu yimaadana diidanaa. Xisbiyadana maalin walba ka shaqeynaya in doorasho qof iyo cod la qabto, sababtoo ah mataqaana waxaa loo soo diidayba inay xafiisyo furtaan. Qof xafiis loo soo diiday inuu furto, goorma ay ku eedeynaysaa inuu mataqaana waxay? Marka taas mataqaana un dadka dhan waa u jeedaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda asaa mataqaana doorasho dadban mar kale soo fariisiyey, usoo doorta mar kale 4 sano inuu doorasho dadban qabto.
Waayahay, doodda waxaan rabaa inaan soo celiyo. Annagana waxay noo tahay inaan wax badan fahanno iyo wax laysku haysto oo gudaha ku jira oo xisbiyada u dhexeeya. Anigana rajo waxaan ka qabaa in Askar iyo senatorku ay wax badan og yihiin, wixii ay ogaayeen waxyaaba kamida noo sheegeen. Waa mahadsan yihiin. Xildhibaan Cabdixakiin.
Ha, horta aada u mahadsan yahay Senator Xuseen iyo xildhibaan Jaamac oo mowduuca dilaaciyey. Runtii waxa waaye marka la fiiriyo eedda in qof la saaraayo way fududda. Horta aniga cid aan ka cafinayo mas-uuliyadda doorashadu qof iyo coday dalkani inuusan aadin, cid laga cafin karaayo ma jirto, cid aan mas-uuliyaddaas qayb ku lahayn ma jirto. Keliya baarlamaanka waxaan hubaa waqtiguba ha ahaado xilli dambe, laakiin wuxuu meel mariyey shuruucdii loogu talagalay guud ahaan in ay doorasho qof iyo coda la aado uu meel mariyey. Inta hadda uu sheegayo ka hadlayo maxaa la yidhahdaa xildhibaan Jaamac oo awooddii iyo baawarkii in layskula dheganaa in aan dee Xuseen hadda wuxuu yidhi senatarka doorashadii qof iyo codka aadisteeda maxaa la yidhaahdaa waxaa looga shaqaynayay extension ahaana looga shaqaynayay. Laakiin maanta waxaan ognahay hadda xilligan aan joogno extensionka waxaa aada uga shaqaynaya ururadii iyo saamileydii siyaasadeed. Hadda waxay ka shaqaynayaan in extension la aado. Dowladdii iyo qoladii awal lagu dhaliilayay inay ay jiraan dhinaca extensionka ama ay waqti kororsi ka shaqaynayaanna hadda doorashaha la aaday leeyihin. Marka Ilaahay mahadiis waaye, haddii doorasho la wada rabay hadda doorashadiyaa la joogaa.
Waxaa hebelaa khaldanaa iyo hebelaa khaldanaa macno badan ma samaynayso. Maanta marxalad meesha la joogo waxaa waaye ninkii ka soo shaqeeyey shalay, aniga mas'uuliyadda waa la wada leeyahay, laakiin hadda marxaladda meesha la joogo dalkii doorasho u dareeray, qof kasta waxaa laga rabaa jadwalka la sameeyey oo dowlad goboleedyadana iltisaamana laga rabaa, dowladda federaalka inay raacdaa laga rabaa, xildhibaanadeenna iyo dadkeenna xilalka ah ee kuraasta iyo waqtigu ka dhammaadana inay iltizaamaana laga rabaa, iyadana xilligii doorashada loogu talagalay u diyaargaroobaan.
Su'aashii Xaawo
Su-aashii Xaawo
aad u cabato
waxaa ka horeysay midii oo Zamzam oo may aan haa Zamzam oo tiri lacag miyaad ku qaadateen ridistii ra-iisul wasaaraha? Aniga dee horta Dhusmareebaan joogay markii ra-iisul wasaaraha la ridayay, marka kaash hadduu jirana ima soo gaarin, laakiin waxaan u malaynaya xildhibaan Jaamaca fadhiye kaash la kala qaatay inuusan jirin aan u malaynayaa oo maaragta qof lagu riday ama maaragta saas ku dhacay. Marka taa intaasaan ku dhaafaya. Bakar laftarkiisa wuxuu yidhi sidee ugu qanacsantihiin doorashada inay dhacdo? Aniga taan hadda sheegayo waa waxaan aaminsanahay doorashada stateka ama dowladda dhexe ha noqote ama dowlad goboleedyada ha noqote, aqlabkooda ama xoogooda inay hadda diyaar u yihiin in doorasho la aada ayna rabaan. Innagana itijaahaasaan u buush garaynaynaa in doorasho la aadaa. 27 December uu ku egyahay xilliga doorashada oo annaga xilhaynteena ay ku eg tahay. Xilligaas waxaa hadda sida la qorsheeyey ay tahay inuu baarlamaan cusub fadhiyo, ama kuwii kore hore hala soo doorto ama kuwa cusub ha yimaadeen, laakiin annaga itijaahan wax u buush garanayna waxa weyaan xilligaas inay timaado doorasho, dalkaana inuusan taxamuli karin inuu doorasho la-aan sii ahaado. Jiilka dhallinyarada ah ka cabanaya maanta 10,000 ee rabay inay kuraasta soo doontaanna inay xaq u leeyihiin kuraasta inay soo doontaan, marka si damacooda iyo rabitaankooda ay u tijaabiyaan inay access iyo fursad u helaan inay isi soo taagaan oo maanta ay tartamaan. 10,000 aan rabaa inaan ka jawaabo oo ay weydiisay Xaawo. 10,000 annaga waxa aan ansixinay kumuu jiro golaha shacabka, looma keenin, labada aqal oo isla ansixiyeen, labada aqal kumuu jiro heshiiska loo keenay 10,000 iyo 20,000 iyo midna kumuu jiro, laakiin habraacyada dambe ee lagu lifaaqay ayay ka jirtaa, waana shaqada iska fulineed oo baxti ah oo hadda sharci dejintii iyo annaga shaqadii xagga qawaaniintii sharcigii, leanna annaga waxaan samaynay waxay ahayd mar haddii shuruucdii la qoray ee la diyaariyey ee doorashada loogu talagalay aanay dhaqan geli karin oo suurtagal ahayn inay dhaqan gasho, in la laalo marxalad ku meel gaar oo la yidhaahdo 2020, 2021 oo la aado doorasho dadban. Intaa unbay ahayd wuxuu golaha labada aqal ay sharciyeeyeen. Arrinta ku saabsan marka maxaa la qaadayaa iyo nambarka la qaadaya iyo xilliga doorashada la aadayo, exactly jadwalka la sameeyey, waxay ahayd shaqo ay gaareen dadkii fulinteeda ay gaareen ee golayaashu go-aan iyagu ay gaareen ma aysan ahayn. Marka bulshada rayidka aan hal kelima uga laabanaya. Bulshada rayidka horta dee waxaa kala duwan bulshada rayidka iyo ururada bulshada rayidka ah. Aniga saan aaminsanahay bulshada rayidka dee qaybaha mujtamac oo dhan ayaa bulshada rayidka ay ka timaadaa ayna ka kooban tahay, laakiin dee ururada bulshada rayidka ahi waa organization dhisan oo jira oo afka ururadii ku hadla ama si isu nidaamiyey. Akiid mujtamacii Soomaaliyeed kuma wada idla, laakiin haddana waa tiimam ayagu isnidaamiyey oo bulshadiina u hadlo u doodo waayo. Sometimes waxaan ayaga laftirkooda shaki badan ka qabaa inay siyaasiyiin yihiinoo xoogaa uun say lagdanka ugu jireen dhinaca laftirkoodu, mararka qaar aad moodo inay meel la safanayaanoo ra'yigooda uu dhinac u jarayo, oo waa siday uga muuqataa qofka Soomaaliga ahi malaha ma qaybsamo, meesha uu joogo kaliya aada uga ekaan karo. Xoogaa mararka qaar ama isagoo aada u taageerayaad arkaysaa meel ama aada u diidana muuqanaysa. Ayaga laftirkooda haddii dood loo sameeyana hal aragtiyo bulsho rayid la yidhaahdo kuu soo baxaysahay ma jirtee, fikrad ahaan waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin marka la fiiriyo waaqica siyaasadeed dalka ka jira sida u socda laftirkiisa, sibuu aragti gaarahoy ka leeyihiin bay dhinac u buushgareeyaan. Marka si guud bulshada rayidka ahi way ku matalan tahay heshiiskan, qaybna way ka tahay, laakiin bulshada rayidka marka la dhahayo looma jeedo ururadii bulshada rayidka organization ahaan u dhisnaa looma jeedaan filaya. Kuwaasi awoodana dee kuwaa gacanta looma gelin karo, laftirkeedu khatar kale keenaysa.
Ayaa jooga hadli doona. Waxaan rabaa intaa yar iyo in ra-iisul wasaaraha kaash haddii lagu helay adaa joogay meesha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaan ansixinaynay wuxuu noo keenay program ama barnaamij uu dalka rabo inuu ku hago. Waxaa ka mid ahaa qaybihii uu programkaasi ka koobnaa Waxaa siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku jirto in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo codi. Xukuumaddii waxay u muuqatay ujeeddooyinkii programka ku qornaa iyo xeerarkii kale dalka u yaalay oo xeerarka doorashooyinka ugu horreeyaan wax ka gedisanaya inay ku howlanayd. Marka golaha shacabka tallaabuu ka qaaday, xilkii baanu ka qaadnay, kalsoonidaan kala noqonay. Haba yaraatee waxaa dadku nagu tuhumayaanna waa verify garayn kartaanoo wax meeshaa ka dhacay. Anigu waa ka mid ahaa dadkii muxuu ahaa joogay golaha, miidiyaha qori lahayd, xan baad maqli leedeen, u malayn maayo wax waxa
7 daqiiqa ninkii ku afjarteen ama
toddoba
la ogaana 7 daqiiqa inaad lacag qaadateen.
Bay eeg lacagta laaluush haddaa ka hadlaysaan meesha anigu wax laaluusha oo ka dhacan ogahay haba yaraatee ma jiro. Procedureka looga qaaday xilka waan ka debate garayn karnaa ya iyo qaabka xilka looga qaaday waa ka baxay.
Oy oy waay, waa mahadsan xildhibaan. Bulshada rayidka ayaa ka mid ah meelaha xildhibaan Askarna uu xoogga saaray, xildhibaan Cabdixakiimna uu saaray. Waxaan rabaa dhakhtarka iyo professorka inay ka jawaabaan. Diini aan rabaa inaan ku bilaabo. Eedahaas inaad ama siyaasiyiin tihiin adinkiyo meeshii wax ka rabtaan, ama inaad laftiinu aad dhinac kale u xiiraysaan.
Horta xildhibaanka waa mahad celinaya inuu inta banaanka u soo baxo bulshada rayidka horta eedda uu qayb ka mid ah si aan anaguba u eedeynayno inuu asagana noo eedeeyo ku mahadsan yahay. Nin aad rabto inaad toosh ka daba wadato, ninaad toosh ka daba wadato toosh ku ifinayso inuu markiisa toosh kugu ifiyo wax iska macquula, wax dhiba ma laha. Annaga taas maalin walbaan loogu sameeyaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa on record 30 sanaan bulshada rayidka ka dhex shaqaynaynay Soomaalida sidii horumar iyo dowladnimo u dhisi lahayd. Welibana waxaa la yidhaha dowladda ugu horreysay Carta lagu soo dhisay bulshada rayidkaa soo dhistay. Ilaa haddana sidii yaan waxaan ula daba taagannahay war siyaasiyiintu maaragtay xoogaa cayaarta qaboojiya. Maalinna ma dhicin bulshada rayidka oo iskhilaafsan oo kala celiya la leeyahay historyga horta. Kala aragti duwanaanshaha uu sheegayana bulshada rayidka inagoon isku deegaan ahayn oo qabaa'ilka Soomaalidu kala yahay ay kala qabaa'il yihiin, weliba aniga iyo Liibaan hadda isugu dhow odayaashii bulshada rayidka ka mid ah, wax ra'yi oo kala duwanaanshaha naga aragta.
Waxba iskuma haysataan.
Macnaha waxaan ku annagu siyaasiyiin maadaamaan ahayn oo asxaab almasaalix aanaan ahayn, waxaan xeerinaynaa jiilashaan haddana horteenna jooga. Kow, inaan been loo sheegin. Labo, inaan gadaal loo celin. Saddex, fiiri tusaale yaraan idiin sheega. Waxaa markaan anigu guddoomiyaha bulshada rayidka ahay dhibaatada aan dowladda kala kulmay ugu inta badan maaragtay dagaalka ugu badan bulshada rayidka lagu qaado waxay ahayd markii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaar la ridayo bulshada rayidka anoo magacooda ku hadlaya waxaan idhi waxaa dowladda yacni laanta fulintu samaysay waa inqilaab dadban. Markaasna waxay isticmaalaysay xildhibaanada golaha shacabkay isticmaalaysay si loo rido guddoomiyaha. Aakhirkii waxay tagtay ra'iisul wasaarihii ka shaqaynayay in maaragtay si khasaba oo khayru dastuuri in lagu rido maaragtay Guddoomiye Jawaari in asagana 7 daqiiqa lagu rido.
Waa eed laakiin waa eed waa lagu eedeynaya yani inuu ka shaqeynayo inuu
Ayagii sug sug sug, wax yar, wax yar, wax yar. Aan bulshada rayid ahaana laanta fulintu inay ka shaqaynaysaa hadda wax qarsoon maaha. Dhalinyarada haddaadna rabin inaan marmarana waabi. Midda kale meesha taallana waxa waaye baarlamaankii laftigiisii awooddii maalintaas siday gacantooda uga baxday sidii weli uga maqan tahay. Xitaa nin maanta isagoo magaca baarlamaanka iyo shacabka ku hadlaaya jaakadiisa inta kor u qaada dhigi karo dowladdu laanta fulintu waxaas ma samayn karto ilaa hadda lama hayo. Maalintaasay maaragtay baashii hadiyey u bixiyey waa hadiyey. Waxa aan rabnaa kaliya waxa waye bulshada rayidka innagu mabaadi'aan ku shaqaynaa. Mabaadi'da aan ku shaqaynana waxa waaye ninka aan hadda si fiican u aqoon annagaa inta u yeerno qado weliba u samaynaan aan ku akrinayna. Mabaadi'du waxa waaye dalkan inuu hore u socdo, hadba tabartiisa iyo taagtiisana inuu hore u socdo. In maaragtay inta habeenkii la qarwo la yidhaahdo sida maaragtay doorashada Maraykanka ka dhacayso kale ha ka dhacdo. Annagu waxaan leenahay war marka hore ficilku ha hormaro, laakiin islooganada oo qalliga ah oo wax la socdo la arkin oo dadka lagu madadaalinayo oo maskaxda looga cayaarayo caqligooda lagu tumanayo hala joojiyo. Dowladdu waxay u baahan tahay awooddii ay magaalada Muqdisho xitaa dhagxaanta magaalada in dhex taallo oo iskooladii ka aadi la'dihiin ay xal u la'dahay. Markaasay dadki waxay ku madadaalinaysaa baarlamaankii iyo laantii fulinta intaba dadka waxay ku madadaalinayaan doorasho qof iyo cod aan qabanayn. Maalakum Afgooyo xitaa waddadii waa dhisi la'dihin. Marka caqliga bulshada dhalinyaradan soo koraysa inaan caqliga looga cayaarin kaliya annaga naga hadal siinaysa. Mabaadi' aan ku midaysannahay, mabaadi' aan ku shaqaynaa, qabiil ma nihin, Isku deegaan ma nihin, dad isu yimid oo waxaan nahay Soomaaliya o dhan ka kooban, dad waayeela oo raba Soomaaliya inay tartiib u socoto oo aysan kufin mar kale. Yacni siyaasiyiintu mararka qaarkood hadallada say u yaqaanaan maaragta dadka lagu diro waa khatar, laakiin annagu waxaan ognahay runta marka ay timaado beento iyadoo si sahlan isaga dhaqaaqaysa. Waa intaas. Guddoomiye, waxaan siinayaa
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan rabaa laba qodobba inaan idhaahdo. Runtii waa dood caafimaad qabta, waa si fiican aadaan ugu faraxsanahay maanta in iyadoo la kala ra'yi duwan yahay, laakiin la leeyahay Soomaalida hore ha u tallaabsato, laakiin waxaan darsi aan ka qaadanno waa intaa keliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta bulshada rayidka intaan ogaa sida uu guddoomidiini uu sheegay, waagii Cartana iyagaa soo dhisay, inta ay jid maxaa la dhahaa hogaami kooxeedyada joogan iyagaa ordaayay, iyagaa iskuulaadka furaayay. Mar walba bulshada rayidka waxay ahaayeen dadkii u taagnaa. Hadda kolkii ay khilaafaadkan siyaasiga dhacayna mar walbaba waxay ahaayeen ra'yigooda way sheegayeen, laakiin qof walbaba kolka kelimadii la yidhahdo warba arrintaas waa kaa khaldan tahay, waa ma kugu habboona, yuu isleeyahay bulshada rayidka maxaa si kale u aadi weyday. Anu waxaan xasuustaa, waxaan rabaa hadda ma aha wax laga sheekaynayo, YouTube-ka ungala inta yacni dooda laga qabtay, inta maamul goboleedyada xadgudubka ay sameeyeen oo ay mataqaanaa dowladdii dhexe ay waxay xaqa u lahayd ku xadgudbaayeen, iyo inta idaacadaha telefishinada waraysiyada laga sii daayay, intaa keliya unbay bulshada rayidka leedahay. Waa la sheegaa. Kolkii la yidhaahdo hadda xukuumadda federaalka adigana sidaa ha yeelin, qof kastaba markii dhinaciisa kelimad la yidhaahdo ma uu jeclaysanayo. Hadda qadiyadda markii Dhuusamareeb aan aadaynay oo weliba waxaan nidhi aan ku tagno annaga oo mug leh oo dhammaan gobollada ka wada yimi, waxaan wadanay keliya war waddanka si samata bixinaha lagu sameeyo, war wixii hore looga shaqayn waaye hadda ma dhici karto maalin iyo habeen dhexdeeda lagu sameeyo, ee wax wada ogol ah lagu heshiiyo. Haddii lagu wada heshiiyo qof iyo cod baan rabnaaye wakhti aan wada qabsanana, annaga ma diidanin, waa soo dhaweynaynaa, hal sano hala qabsado, 2 sano hala qabsado, laakiin ha la wada heshiiyo intaa un baan ahan. Markaase waxaa la yidhi maxaad dhexdhexaad u noqonaysaan? Maa hal dhinac tiraahdaan? Maa tiraahdaan waxaa fiican doorasho qof iyo cod ma dhici karto maa tiraahdaan? Ama aad tiraahdaan doorasho qof iyo cod un baan rabnaa? Marka labadii mowqif la isku hayo waa diidnay annagana, waxaan nidhi waxaan rabnaa wax uun ku heshiiya. Marka bulshada rayidka codkeeda mar kasta waa joogay, wuuna qaylinayey, laakiin haddiiba xildhibaanadii iyaga ay leeyihiin annaga nalama maqal, waaka hadda inta manasadaanay ka leeyihiin noolama istaagin, nalama dhegaysan, ma awoodda lahaa la xisaabtanka lahaa bulshada rayidka oo pressure waxeeda ay tahay. Ma ugu dambeyn kelmadda ugu dambeeyaan rabaa inaan bulshada rayidka aan ka idhaahdo arrintan waxyaala yar baa jira. Bulsho rayid marka la dhaho macnaheedu ma aha hebel hebla waa haweeney, hebelna waa arday, hebelna waa dhakhtar, hebelna waa magaciisi, waa bulsho rayid. Haddii la dhaho hadda maxay ku kala duwan yihiin bulsho rayid? Bulsho rayid waxaa weeye waxay doonaan ba ahada qaybo kala duwan bulshada isugu xiran yihiin. Dhakhaatiirtu way isku xiran yihiin, macallimiintu way isku xiran yihiin, haweenka, dhalinyarada, culummada, kulligoodba way leeyihiin. Waxay leeyihiin meelay isu tagaan, way isnidaamiyaan. Markaasay bulsho, yacni qofku waa qayb ka mida bulshada waaye. Laakiin marka la yidhaahdo qofkan bulsho rayida, waa bulsho rayida oo is-abaabushay waaye, bulsho rayida oo is-abaabushay. Marka bulshada rayidka oo is-abaabulay oo gobolka Mudug jooga waxaa la rabaa inay qayb ka ahaadaan. Waxaa laga rabaa xirfadleydii inay qayb ka ahaadaan. Waa dad garanaya, ma aha qabiil. Haddii kale maxaan ku kala sooci karaa kii ergeyga ahaa wax dooranayay? Kanna waxaan idhi waxaa ka dhigtaa x waa ergey, kanna waxaan idhi waa eg, waa y, waa bulsho rayid. Waa qofkii baa la kala qaybsanaya.
Doctor, kuwaas inaan loola jeedin waa idin caddeeya adinka kuwa is abaabulay ee gobolka jooga ee ururada dhakhaatiirta, ururada dhalinyarada, bulshada rayidka ah oo jooga gobolada, isteedyada, inaan kuwa loola jeedin. Marka bulsho rayida la sheegaayo yaa idin caddeeya musbaqan aad go'aan ka soo gaarteen oo waxaad leedihiin dowrka nag yaa la ignore gareey?
Maya, ani waxaaba Maya, ani waxaan leeyahay horta habraaci laguma darin.
Wayna qoran tahay.
Laba, hadda adi commentiga aad samaysay ee waxaa ku jiray kuwaas haddii loo dhiibo waa balaayo kalaa ka imaanaysa kuwa abaabulan. Adi commentigaaga umbaan ka hadlaya.
Ururadiina nidaamsan adiga iyo diina iyo raggiina waxaan sheegaa xagga jooga oo siyaasiyiinta.
Maya, ka hadli maayo, maya, ka hadli maayo. Anigu gobol kasta ha joogeen, bulsho rayid meel walba way joogaan, laakiin waa bulshada rayidka ee abaabulan. Laakiin haddii la yidhaahdo fasiraad laga dhigo heble waa bulsho rayid anaa u qaatay ka dhig hadday noqoto, waa waxa yacni hadda humaaga ku jira. Intaa un baan ka hadalnay, laakiin annaga mar walba wixii lagu heshiiyey ayaan jecel nahay. Xildhibaanadeena hadda jooga hadday noo soo noqdaan aadan usoo dhaweynaynaa. Kuwo kaloo cusub annaga ma yacni qof aan gooni u ayidayna ma jiro. Waxaan rabnaa keliya waddanka inuu Sidaan ka fiicnaado 2020-kana inuu ka fiicnaado. Weligeed bulshada rayidka adduunka oo dhan korjoogtooyn in bay leedahay ee inay wax soo xusho ma laha, odayaasha iska leh, laakiin in kriteriyada iyo waxa lagu xulaayo inay aragto unbaa laga rabaa. Waana mahadsantihin.
Xildhibaan Askar iyo waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Dini Askar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa insha Allah inta ka harsan bishan ilaa bisha 20-keeda in lasoo magacaabo guddiyadii doorashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo guddiyadii khilaafaadka, xalinta khilaafaadka. Marka waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay u diyaar garoobo doorashadaas. Doorashadu waxay doontaa ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed madaxdeedii isu timi ayaa go'aansatay, baarlamaankii baa sidaa muxuu ahaa ku ansixiyey in muxuu ahaa loo diyaar garoobo doorashada oo lagu dadaalo sidii doorasho loo hirgelin lahaa. Maamul goboleedaduna ay iska saaraan mas'uuliyad weyn, dowladda dhexe federaalka mas'uuliyad weyn iska saaraan, ururada bulshada ay mas'uuliyad weyn iska saaraan. Inkasta oo doodda halkan ka dhacaysa ay u muuqdeen niman siyaasiyiina more than wax kale oo muxuu ahaa ay matalaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta waa fahmnay. Annaga horta alxamdulilaahi annaga dadkaana shuhada noo ah oo dhalinyarada ah, nin siyaasiga ah dhacayo le tooshkaana laga daayay aan xoogaa yarna lagu ifinin aan waxaan rabna iska samayn. Annaga waxaan leenahay, waxaan nahay bulshada rayidku waa waayeelkii Soomaaliyeed oo danta guud ka fekerayay. Siyaasiyiintana waxaan ku dhahnaa cayaartan xoogaa lucbadan xoogaa yar khafiifiya. Kolley siyaasiyiinta adduunka meel kastay joogto isku mid waay, laakiin hadda waxaan leenahay xoogaa yar oo maaragtay maslaxada ummadda aysan ka dhumin maaragtay ku haya. Mustalaxa waxaan rabaa wax yar oo terminology-ga bulsho rayid. Fiiri, bulsho rayid marka laga hadlaayo oo weliba mas'uuliyad iyo accountability iyo isla xisaabtan laga hadlaayo, loolama jeedo qofka dhakhtarka ah oo qabiilka ka tirsan. Tusaalaan idiin soo qaatay xildhibaan Cabdixakiim, waa aniga xildhibaankaygii, waa kursigii weliba dee meeshii ugu hooseysay qabiilka. Saasay tahay anigu inta tago kursiga qabiilka ma dhihi karo bulshadii rayidkan ka mid ahaye waxbaan toosinaya, ma dhihi karo. Kursiga qabiilaa iskale, ergada wax soo xulanayso dhaqanka iyo maamul goboleedka la soo xulaysana waxa waaye qabiilkaa iskale. Bulsho rayid wax shaqaaya kuleeda male. Waxaan isku haysanaa waxa waaye war erebixintan ama terminology-gan qaladka ah oo aad dukumentiga soo gelisay oo aad mujtamaca ku marin habaabaynayso oo annaga sumcadda nooga dilayso oo bulshada rayidkaa sumcadda uga dilayso, mas'uuliyadan meesha oolna aad leedahay bulshada rayidkaa soo xushay. Bulshada rayidka abaabulan oo ka shaqaysa samafalka iyo isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta ha ceebaynayna ka daaya.
Baarlamaanka o dhan, yani baarlamaanka o dhan.
Baarlamaanka iyo laanta fulinta waxa dhan la isku daro. Hana been ha ka sheeginina, ma sumcaddeena ha dilinine, ka saara erebixinta meesha. Dooda meesha taalla waa meeshaas. Midda labaad oo qodobka ugu dambeeya, annaga focuskii ahaa dowladda federaalka hadda waa ka soo jeesanay haddaa bulshada rayidka nahay, maadaama Ilaahay mahadiis uu garansiiyey fursadda hadda maanta jirta, fursadda maanta jirta inaysan suurtagal ahayn riwaayaddii hore oo la jilayo. Laakiin hadda waxaan taagannahay positionkii ahaa in maamul goboleedyada aan culaysaar ku saarno inay u ogolaadaan sida ugu macquulsan in xildhibaan kasta lagu soo doorto. Annaga hadda shaqada noo harta waxa waaye banoonigii hadda wuxuu u wareegay dhinaca maaragtay maamul goboleedyadu ayagu raba ninka ay jecel yihiin inay kursiga keenaan, ninka aysan rabinna ay dhahaan orod naga tag. Waa dhici kartaa inay iyo kootada haweenka iyo waxyaabo fara badanaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala ka shaqeyno. Mas'uuliyaddaasaan anagu qaadanaynaa annagoo Ilaahay hortiis iyo danta guud oo shacabka ka shaqeyna bidnaa karim.
Xildhibaan Senator Xuseen, senatorkaan ku gabagabeynaa haddii Ilahay idmo, kadibna waa casheynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Dood fiican ayaa meesha ka dhacday. Hal qodob ayaan rabaa inaan ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed aan xasuusiyo la wadaago, waa ogyihiin, si fiican usii caddeeyo. Teeramkan 4ta sano waxa ugu muhiimsanee dhacay, aniga fahamkayga siyaasadda waan ku cusbaa, laakiin waxa ay tahay waxa aan fahamsanaa hay'ado dowli ah oo ismiisaama inay meesha ka dhacaan, oo gaar ahaan baarlamaan iyo xukuumad isla xisaabtama oo dadkii baarlamaanka inuu xigsado. Problemka ugu weyn ee dhacay aniga aan tahay 40 sano ku dhowaad baarlamaankii Soomaaliya oo xukuumaddii ka difaacanaya shacabkii ayaa meesha ka dhacday. Waxaan rajeynayaa marka in baarlamaan accountable ah oo asaga ma taqaannaa shacabkiisii difaacanaya, xaqiiqada runta u sheegaya, xukuumaddii ka difaacaya inuu yimaado, inaad qayb ka qaadataan. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarow, Waxaan idinkula dardaarmaa inaad adiga murashax noqoto maanta waxaa ka muhiimsan inaad xildhibaan macno la soo saaratid. Waxaan arkay wax badan dadka shacabka ah ee dhallinyarada ah in ay ku soo ordayaan Facebook inay soo dhigtaan ay murashax baan ahay. Waxaa igala muhiimsan maanta taa inaad adiga shaksiyan aad dagaasho. Waxaa igala muhiimsan qof macno leh inaad soo saartid igala muhiimsan oo aad dadkaagii, shacabkaagii, reerkii dhex geshid, ergada ka mid noqotid, qof macno leh inuu soo baxo aad ka shaqaysid wax badan. Taasaa idinkula dardaarmaa. Xildhibaano berri idin doodaya oo xukuumadda waxay qalado sheegaya oo mataqaana dhinacaas idinka xigsanaya inaad soo saarataan. Waa mahadsantihi.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa doodda Doodsan. Waxaan rabaa inaan magaciina iyo keygaba uga mahad celiyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan Aqalka Sare, sida calool furnaanta leh ee u hadlay, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed iyo Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo runtii si fiican oo laab furnaana u dooday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo Dr. Liibaan iyo Diini Maxamed oo iyagana ka tirsan bulshada rayidka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhegeystayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha iyo kaalintii ay ku lahaayeen dooddu inay dood fiican noqoto. Haddii Ilaahay idmo, doodo kale ayaan qaban doonaa, waana ku casumi doonaa. Waa mahadsantihin.